Allahu tacaala ayaan qur'aan iyo xoogaa maarataanay ayaan insha Allahu taala isxasuusinaynaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
صدق الله العظيم. جزاكم الله خير. إلهي idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. ما شاء الله. إن شاء الله تعالى waxaan xoogaa iska xasuusin doonaa attaqwa Allah. Kulley subxaan Allah waad garanaysiin, inta badanna waad maqashaan madrasata taqwa, magaca xagguu ka yimiday. Maasha Allah, attaqwa waa Alla ka cabsi, Ilaahayna maarata inaan laga cabsado weeji. Intaan bilaabin, Ilaahba maartaan mahadle noo fudeydiyey oo noo sakhiray insha Allahu tacaala inaan ku kulanno fadhigan wanaagsan insha Allahu tacaala. Ilaahay idinka miisaanka xasanaadka Allah idinku daro fadhigaas iyo intaad waqtiga aad Ilaahay dartii u bixinaysaan insha Allahu tacaala. Waxaan xoogaa insha Allah iska xasuusinaynaa, kolley umaana soo qabsan inaan naga cilmi badanahay, kolley arday ayaan ahay, ardayda ka mid ah insha Allah. Kolley waad iga cilmi badan tihiin, waad iga aqoon badan tihiin, keliya tay bis waxaan isxasuusinaynaa. Maasha Allah fiik, baarak Allah fiikum, ilaah idinka abaalmariyo. Insha Allahu tacaala kusii socno mawduuceeni insha Allah. Attaqwa, Ilaah subxana wa tacaala wuxuu yidhi qur-aankiisa: wattaquu Allaha wayucallimukum Allah, Suurat Albaqara. Ilaahay ka baqa, Ilaahayna uu ni bari. Ilaahay wuxuu idin bari cilmigii ayuu idin bari. Marka Ilaahay ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala, Alla ka cabsiga iyo inaad maartaan meel kastoo joogtid waxaa lagaga baahan yahay inaad Ilaahay ka baqdid. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ittaqi illaaha xaythumaa kunta waatbici asayi'ati alxasana tamxuhaa wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Rawahu Tirmidiy waqaala xadiis. Rasuulka sal lla slam wuxuu yidhi xadiis uu Abu Dar iyo Mucaad bin Jabal ay warinayaan oo xadiisku waa xasan: ittaqi illaaha xaythumaa kunta. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: Ilaahay ka baq meel kasti ood joogtid, waatbici asayi'ati alxasana, xumaan gafafka kaa dhacaya, bini aadan baa tahee, wanaag raaci, tamxuhaa, wanaaggaa aad raacisay ayaa masixiya, wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, waxaad ummadda bini aadanka kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan, akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Oo akhlaaqa wanaagsani waa waxa maarataane aad u qiimo badan oo maarataane jannadana lagu helo. Marka taqwada, xaqiiqada taqwa maxay tahay? Xaqiiqa taqwa haddii aan fasirno xoogaa, waxa ay ka dhigan tahay an yajcal alcabdu baynahu wa bayna Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka addoonku Ilaahay ilaah ka cabsigiisa Ilaahay ka baqayo waa inuu u sameeyo, waa inuu maarataane isdhex dhigo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastiba maarataane raqaaba, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa warhayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala maarataane inuu cabsida Ilaahay waa inay kugu jirtaa, waa inay kugu jirtaa maarataane aqwaashaada, afcaasha aad samaynaysid, hadalka aad ku dhawaaqaysid, waa.
Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay raalimuu ka yahay mise kama ahin, waa inaad isweydiisid. Yacni waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadan waa inuu ku noqoto gaashaan kaaga ah xumaan kasti ood samayn lahayd. Waa inaad Ilaahay maarataana ka cabsigiisa aad maarataana waa inay kugu jirto oo tiraadid Ilaahay subxana wa tacala raallima ka yahay. Waxaa maarataana Talaq binu Xabiib radia Allahu canhu, saxaabiga jaliilka, wuxuu yidhi: التقوى أن تعمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله، وأن تترك معصية الله على نور من الله تخاف عقاب الله. Alla ka cabsigu waa inaad ku camal feshid, waa inaad samaysid Ilaahay wuxuu kaa raali yahay, daacada Ilaahay, adigoo adeegsanaya nuurka Ilaahay, macnaha kitaabkii iyo sunnihii adoo maarataana adeegsanaya oo raacaya, waa inaad maarataana daacada la yimatid. Oo maxaa meesha ka baxaya? Inaad maarataane acmaal aanad kitaabka iyo sunnaha ku jirin oo maarata inaad ka samaysid baa meesha ka baxday. Marka wuxuu Ilaahay ka raali yahay daacad Ilaahay inaad samaysid oo Ilaahay maarataana subxaana wa tacaala dariiqiisa almutaabaca, yani shuruudaha, shuruuda nalaga rabo inaan maarata camal kasta oon samaynayno waa ikhlaas, Ilahay dartii inaad u samaysid. Laba, inaad maarataanay sunnat rasul sal slam, mutaabaca rasul sal slam, rasulka sal slam inuu sameeyey qawlan wa ficlan, qowl iyo ficli, ama ficil ama qowl inuu maarataani sameey, inaad ku dayatay rasuulka sal slam. Haddaad ku dayan weydid, wejigaa laga dhifana, waa marduud. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Camalan, rasulka sal slam waa ku yidhi, camalan camalkayga camalkeenna ahayn, yani sunnahaan ahayn, waa qofkaasaa lagu celinayaa. Marka tarjuu thawaab Allah, adigoo ka rajaynaya Ilaah subxaanahu wa tacaala ajar, wa an tatruka macsiyat Allah, inaad xumaantana iska daysid ayay taqwadu ku amraysaa. Calaa nuuri min Allahi, adigoo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynaya, yani ka baqaya ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adoo ka baqaya waa inaad xumaantiina iska ilaalisid oo iska daysid. Cumar bin Cabdilcasiis wuxuu leeyahay: laysa taqwa taqwa Allahi bisiyaami nahaarin walaa biqiyaami alleyl waltakhliid fima bayna dalik, walakin taqwa Allahi tarku maa xarama Allahu wa aadaa'u ma iftarada Allahu, faman razaqa bacda dalika khayrun fahuwa khayrun ilaa khayr. Qofka taqwada Ilaahay inaad maarataanay soon iyo salaad badan keliyaad inaad samaysid maaha. Taqwada Ilaahay waxa weeji in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa xarimay iyo wuxuu kugu amray inaad samaysid, wuxuu Ilaahay kugu amray inaad samaysid iyo wuxuu Ilaahay kaa xaaraamtimeeyey inaad ka joogsid. Faxadda xuduudan falaa tactaduuha. Xuduud buu Ilahay subxana wa tacala noo sameeyey. Ilahay subxana xuduuddaas inaad daafin. Marka taqwada Ilaahay waxay nagu amraysaa inaan maaratan maxaarimta aan iska ilaalino. Inta badan, subxaana Allah, dhammaanteen Ilaahay in ilaa man raxima rabb, marka aan la khalwo maaratan khaas meel Ilaahay subxaana wa tacaala unu og yahay uun markaan tagno, yani meel bini aadan aan dee bini aadanka indhowa ka dhoomanno, subxaana Allah, waxaan maaratan waxaan doonaan iska samaynaa, Ilaahayna hana cafiyo. Marka waxaad ogaataa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku arkayo xaalad kasta ku jirtid. Marka Ilaahay waa inaad ka baqdi. Marka waxaana lagaa rabaa oo nagu amraysaa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in wuxuuna maaratan faraa'idda inaad maaratan adigoo raalliyaasho Ilaahay ka raba inaad ku samaysid. Waxaan ognahay rasuulka sal ly slam hadduu sariye kasta dirayo wuxuu u maaratan kula dardaari jiray taqwa Allah. Waa saxaabadii dhannaad baa lagula dardaaraya, waar Ilaahay ka baqa, waar taqwa Allah, Ilaahay ka baqa, ayuu markasta maarata kula dardaari jiray. Waxaa maaratan salafkii laga soo gaadhay Abubakar khutab kasta uu khudbadaynayo inuu ohan jiray: amaa bacd, fa innii uusiikum bitaqwa Allah. Mar kasti uu khudbadaynayo wuxuu ohan jiray maarataane waar Ilaahay ha laga baqo. Waxaa kaloo maarataane qur'aan ku jirta uu yidhi calaa lisaani Zakariya, isagoo ahli beytkiisii u dardaarmaya ama isagoo yani Zakariya laga hadlayo iyo ahli beytkiisii: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahban wa kanuu lana khaashiciin. Marka kama thaniyan taqwa Allahi maxaa maarataanay ka helaynaa faa'iido? Faa'iido waxaan ka helaynaa inaan Ilaah haddaan ka baqno. Ilaah subxana wa taala wuxuu yidhi: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, ila aakhir aaya suurat Talaaq. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaha, qofka Ilaahay ka baqa, yajcal lahu makhrajan, makhraj buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba uga yeelaa, wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, meeluu ka filanayna Ilahay uu ka arsaaqaa. Marka haddii aan maarataane fasirkii Soo maartaan aan sharaxno, Rasuulka sal slam wuxuu yidhi, xadiisu Abu Dar warinayo, annahu qaal: "Low akhada annaasa kulluhum bihadihi aaya lakafathum." Hadday dadku ay qaadan lahaayeen aayaddan, way kaafayn lahayd. Wa qowluhu makhrajan, makhrajka bacd salaf waxay ku macneeyeen in aayadda muta inay maartaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin inay lamid tahay, oo see u lamid tahay? Yani taqwa Allah, Ilaahay in laga baqo, waa iyaaka nacbudu. Maxay maartaan Ilaahay loo caabudaya? Waa ina maarata Ilaahay laga cabsado, alla ka cabsiga Ilaahay iyo maarata Ilaahay oo la tala saarto, iyo ina Ilaahay gargaarkiisa la weydiisto mar kastaba, oo Ilaahay wax walbaad u baahan tihiin, facabudhu watawakal calayh. Ilahi subxana wa tacala wuxuu aayad kale ku yidhi: "Wa iyaaka nastaciin." Ilaahay maartaana inaad gargaarkiisa Ilaahay weydiisto, Ilahay inaad tala saaratid, Ilahay inaad ka baqdo, waa kelimado isku dhadhow. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku aayad kale ku yidhi: "Calayka tawakalna wa ilayka anabna", Suurat Almumtaxina. Marka makhrajku laba faa'iida baa laga helaya. Makhraj inaad maartaan Ilahay wuxuu kaa diiqa kugu jira biniaadan. Subxaana Allah, bini aadanka maanta qof kasta wuxuu ka cabanayaa cidhiidhi, ilaa man raxima rabb. Cidhiidhigaasi ama maarata dhinaca maalka, ama dhinac maarataanay reerka, ama dhinaca maarataanay dhinacyo kale oo badan. Marka Ilaahay subxana wa tacaala makhraj buu Ilaahay xagga maartaan kaaga saaray, oo dhinaca xaggee adiiq, xaggii maartaan inaad maarata cidhiidhiga Ilahay kaa saaray, adaygaad ku jirtid buu Ilaahay kaa maarata kuu furi, faraj kaa saari, kuu saari, nasri buu Ilaahay ku siini, faraj buu Ilaahay ku siini, rasq buu Ilaahay kugu arsaaqi. Waxaad og tihiin, maxaan ku rahdaa, risqu Ilaahay subxaana wa tacaala waa kuwii Suuratu Nuux muxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala? Waad wada xasuusan tihiin aayaddii Suuratu Nuux: "Wayursil asamaa calaykum midraaran." Maxay ahayd aayadda ka horeysay? "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana gafaara." Waa istikfaartii haddaad la imatid, maxaa ka helay? Yursil asamaa calaykum midraaran, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala niyad roob buu inigu ina siin, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, amwaa maal buuna siini, wuxuuna siin maartaani ubad buuna siini, welibaana gaar ahaan rag. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara, ila akhir aaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay inaan ka cabsoonno xaalad kasta oon ku jirno. Faa'iidada labaad ee uu makhrajka Ilaahay subxana wa tacaala kaaga bixinay waxaa maarataane waxa weeji shubuhaadka aad ku jirtid buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa saaray. Shubuhaadka oo xagga diinta ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala makhraj kaaga saaray. Marka Ilaahay idin barakeeyo, jazakum Allahu khayran. Maarata igana raalli ahaada oon igu haddaan igu dheereeyey. Ilaahay idinka abaalmariyo insha Allahu tacala, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. In akhta'tu fa min nafsi washaytaan, wa in asabtu fa min Allah. Jazakum Allahu khayr. Ilahay idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك walaal, Ilaahay saaro, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Jundullah walaalku waa wiil kabiirkii dhan waa, khayr Allah ku siiye. Magacu Imran ha u qaadanin, waa Cimraan. Khayr Allah ku siiye, baaraka Allahu fiik walaalkeen Jundullah, soo dhawaaw, khayr Allah. Waaba kabiirkii dhan. Abu Zayd, baaraka Allahu fiik akhi fillahi, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Kelimadaada iyo aayadihii Qur-aanka aad noogu furfurtayna Ilahay ha kaa abaalmariyo, Ilahayna ha kaaga dhigo mid ikhlaas ah. Allahuma amiin, allahuma amiin. Maasha Allah, tabaraka Allah. Walaalaha dhammaan soo dhawaada insha Allah. Waxaa barnaamijkii inoo furmay insha Allah, barnaamijkii wiilasha Altaqwa ee baraarujinta ahaa insha Allah. Kolleytaba barnaamijka hadduu Ilah yihahdo wuxuu isugu jiraa waa muxaadarooyin, waa gabayo, waa guubaabo runtii walaalaha ay guubaabinayaan, waa tafsiirka Qur-aanka Kariimka, intaba way isugu jiraan biidni illahi alkariim. Lakin insha Allah waxaan ku bilaabi doonaa hadduu Ilah yihahdo inaan u yeero insha Allah walaal walaalaha ka mid ah, Allah xifdiyo, Allah dhowro runtii, isagana bal kelimad yaroo baraarujin inuu idin dhaho insha Allah. Walaalkeen Xasan 145 insha Allah, walaalkeen Xasan 145, bal redka ka qaada insha Allah. Walaalkaas waa walaal aad iyo aad noogu qiimo badan, wuxuu ka mid yahay walaalaha ardayda ee madrasada wiilasha kuwa ugu cadcad runtii, uguna firfircoon, khayr Allah si nooguna qiimaha badan uu ka mid yahay. Ilaahay ha dhowro Xasan runtii, maasha Allah. Wuxuuna jecel yahay Ilaahay idinkii inuu kelimad walaalihiis dhaho insha Allah. Kelimaduna muhiim ma ahan qofku in oo min dacal bilow ilaa iyo dhammaad inuu aayado Qur'aan iyo xadiisyo oo daliiliyo. Waxaan ugu quruxda badan waxawaaye wanaagsanba inuu hadalka noo soo yeereeyo qofku walaalku, hadal yaroo qiimo badan oo macaan oo qurux badan oo inuu ku dhaho walaalku, intuu dabaya dacal wax badan sheegi lahaa, maanta saacadii 2 saacadood daldali lahaa, hadalkiisi yar aan ugu qiimo badan billahi alkariim. Marka insha Allah Xasan 145 wuxuu yidhi caawa hadduu Ilah yidhahdo walaalahi aan Ilahay dartii aan u jeclahay ee reer Altaqwa iyo walaalaha muslimiinta qolka caawa fadhiyaan insha Allah inaan kelimad dhaho hadduu Ilah yidhaahdo, Ilahay dartii inaan u dhaho iyagii anagana. Wuxuu yidhi maanta maalin aan kaga baahi.
Badan nahay inuu Ilaahay nagu furto ayaan rajaynaya insha Allah. Xasan 145 gacanta soo taag insha Allah. Kolley walaalaha iga indha yaryar insha Allah siday redka kaaga qaadaan igana gacanta fudud hadduu Ilah ihahdo. Baaraka Allahu fiik Xasan, waxaan rajaynaya inaad gacanta soo taagatay. Khayr Allah kusi Xasan. Xasan kolley walaalaha haddaad aragtaan Xasan redka waad ka qaada inaan rajaynaya insha Allah. Akhi fillahi, qolalka kale insha Allah waa loogu tagaa waana loogu tegaya insha Allah biidni illah alkariim. Iyaguna waa walaalaheen insha Allah, iyagana intana way nagu soo booqanayaan. 100 baa caawana boqolaala inala fadhiiso, laga yaaba inaysan ardayda keliya reer Altaqwa aysan ahayn insha Allah. Qolalkooda walaalahayna waan ugu tagnaa. Maahan khayrka iyo wanaaga insha Allah. Akhi fillahi, annaga keligan inaan isku reebno aan isu koobno insha Allah. Walaalahayn oo Ilahay darti aan u jecelnahay, waanu jecelnahay inaan gaarsiino biidni illahi alkariim. Iyaguna wayna la qaybsan karaan oo gacmo furan kusoo dhaweynaya insha Allah. Marka baaraka Allahu fiik akhi walaalkin Jundullah, soo dhawo insha Allah. Adigooba waa kaa caawa walaalkii inala fadhiya biidni illahi alkariim. Ilahay ha ku dhowr, ilahayna ku xifdiyo. Walaalaha walaalkii redka ma ka qaadeen Xasan? Khayr Allah idin siiyey. Allahuma min dambigayaga, allahuma amiin, dambigeena Ilahay ha wada dhaaf kuna fillahi insha Allah. Bal adiguna wax yar dhagaa noo raarici insha Allah. Bal janis si hadduu Ilahay yidhaahdo. Khayr Allah kusiiye akhi fillah. Xasan, khayr Allah kusiiye, kuuma jeed insha Allah. Bal walaalihii adminka insha Allah, bal walaalkaas Xasan 145 insha Allah, bal gacantiisa hadday u taagan tahay Xasan. Okay, waa Xasan insha Allah. Xasan, soo qabso, waan kaaga dega hadduu Ilahay. Assalaamu calaykum Xasan, soo qabso.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Manay maqlaa? Ilaahay ayaa mahad iskale isugu keenay meeshan fadlan ka sokow. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda ku heelan inay mar walba walaalahooda u sheegaan khayrka, cadaabna uga digaan, u horseedaan. Ilaahay ayaa mahad iskale. Teeni Maxamed baynu moogtay waddada maray marana waxay nahay illa walow kaana aaya, waxay noqotaba ha noqotee fidiya un. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii hal xaraf yidhaahdaa wuxuu leeyahay 10 ajara. Anigu cilmi badan ma lihi sida dee Abu Xuseen iyo dhalinyarada, waxa weeye maasha Allah, Allah noo dhowro. Laakiin alcilmu bayna talaamiid ayaa leedahay, cilmigu wuxuu ku dhex jiraa ardayda. Waxaan sheegaya anigu af Soomaali baan ku khudbadaynaya oo reero Soomaaliyeed baan ahay. Waxa weeye af Soomaaligaas baan iska sheeg sheegaa, Carabi iyo xadiis iyo Qur'aan ma aqaan, arday cusub baan ahay. Iminkana waxay socota oo lay dhigay Qur-aankii gaadi baa ii socotaya. Bisha xigtay inaan sheekh weyn Xuseen iyo dhalinyarada igu horaan, Cabdirasaaq iyo dhalinyaro badan baa jirta maasha Allah. Waxa weeye aad iyo aad ii dhiirigeliyey mar walba taageera oo wax siiya. In Ilaahay ha naga baqo, waana inoo sheegay, waana inoo sheegay, waana inoo sheegay. Culimada waaweyn iyo qolalkan dadka jooga iyo dhalinyarada mar walba waxaan ugu celinayaa ittaqu Allah xaysu maa kuntum, meel aad joogtaan ba Ilaahay ka cabsooda. In waxaan Ilaahay ka rajeynaa in dhegaheenna iyo indhaheenna iyo wejigeenna iyo araggeena iyo lugaheenna iyo gacmaheennaba ay noqdaan kuwo Ilaahay u daacada. Lugaheena inay aadaan meel Ilaahay khayrkeedu, gacmaheena ku qabanno wax khayr qaba, dhegaheenna ku maqalno wax khayr qaba, indhaheenna ku aragno wax khayr qaba. Waayo Allah ayaa ina siiyey, wax cid ku siin kartaa ma jirto. Marka waxa weeye in Ilaahay ka baqno, wacdiga isu wacdino, wixii khayra isu sheegno, xumaanta iskaga digno, khayrka isu horseedno. Ilaahay adduunyadan waa waxa lagu joogaya wax yar oo tirsan. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa kaarli ka ahaado, adduunyadana ku liibaana, aakhiruna meeshii Ilaahay ugu talagalay in addoomahooda uu siiyo ee ugu khayrka wanaagsan kuwii gala. Barnaamijkaygu ama wacdigun waxa weeye aan Soomaali baan ku wacdiyayaa. Dadkuna waa badan yahay, wax hadalka kuma sii badinayo. In Ilaahay naga baqo ayaa muhiima, inaynu is saamaxno, in Ilaahay hortii daacad noo noqdo ayaa muhiima. Ducaduna waa fara badan tahay, waa layga dambeeya, waa layga horreeyey. Allahuma aamiin baynu leenahay. Ilaahay inoo aqbalo inoo duceeyey iyo kuwa inoo duceey mar walba waxa weeye waa naga duceynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhalinyarada Soomaaliyeed, waxa iyagoo weliba u badan dhul qurba ah, inay saa isu wacdeeyaan, waxa weeye khayrka isu sheegayaan, xumaanta moogta iskala talinayaan, oo wax runtii aad iyo aad iyo aad loogu farxo. Maasha Allah, Ilaahay baa weyn. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn, wa subxaana Allah, Ilaahay baa weyn oo sarreeya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas buu ku ekaanaya barnaamijka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. Runtii ma dhegahayga ayuunbay ahayd, ma indhahayga unbay ahayd, mise waa Xasan 145 walaalka runtii caawa ina wacdinayey, kelimadaasna inoo soo jeedinayey? Ikhwaanii fillahi, mise anaa habowsano? Bal ihaga insha Allah waa asagay tiri Ibtisaam. Ma sha Allah tabaaraka Allah. Xasan, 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 Ilaahay ha ku dhowro, Allah ha ku xifdiyo. Runtii intaasi in badanba waan sugaynay. Ma sha Allah tabaaraka Allah, akhuna fillahi. Runtii waxaan soo xasuustaa walaalkii Xasan maalin uu dhahayay ma ana awoodi doono inaan walaalaha ama qof inaan kelimad dhaho ama inaan qof xataa aan aayad aan u sheego. Caawana waxay taagan tahay inuu maanta waa kaa walaalkeenna wacdinayo, xadiisii aayadba uu soo deliishanayo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nacam, allaa weyn, allaa weyn oo awooddaas iska leh, caawa ina garansiiyey, caawa awooddaas ina garansiiyey. Inaga xeelad iyo caqli iyo awood aanu leenahay iyo xaniino ayaynu leenahay, caawa inta kuma aynan imaanin, mana ku kari kari lahayn, lakin alxamdu lilah calaa kuli nicma. Nacam, wallahi waan ku faraxsanahay maanta in walaalkay, khayr Allaha siiyo, naga qiimo badan, nagana qaayo badan, khayr Allaha siiye, oo Xasan caawa maasha Allah inuu kelimadna dhahayo. Runtii wallahi waan ku faraxsanahay. Ma ahan inaan dhahayo Xasan kelimadna dhahayo inaan liiday oo keli oo lama jeedi, laakiin maalin waxaan xasuustaa uu dhahayay ma awoodi karayo, mase ma ogeyse iigu suurtageli doonto inaan qof aan kelimad dhaho. Maasha Allah tabaaraka Allah. Caawan Ilaahay wuxuu qadiray inuu na baraarujiyo, uu maantana saana dhaho. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa nimco weyn, alxamdu lilahi shukr. Nacam, Xasan, waxaan ku leeyahay akhi filaahi, walaal waxaa taa naga qiimo badan, waxaa taa walaal naga dadaal badan, walaal naga fiican baa tahay runtii. Uma wallahi dadka anaa ugu liito, anaan ugu hoosey, anaan ugu cilmi yar, akhi filaahi. Maantana waxaan dareemayaa maasha Allah inaad tahay walaal aan ku dayan doono biidni illahi alkariim. Waxaa tahay walaal ku dayasho mudan insha Allah. Xasan iyo dhammaan walaalaha lamidka ahba waxaan idin leeyahay soo dhowaada, Allah idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo. Ilahay waxaan idin weydiinaya, dhammaanteen aan weydiisanaynaa inuu ikhlaas inoogaga dhigo dhammaanteenba, allahuma amiin. Runtii waad arkaysaan ikhwaanii filaahi, dadaalaa wuu gaaraa. Xasan waa waxaan bil dhammayn, waad maqlaysay inuu dhahay hingaadaan ku jiraa weli, alifki hingaadiaan taaganahay. Caawana uu haminayo inuu maanta wax waaye, subxaana Allah. Okay, baaraka Allahu fiiki walaal, insha Allah khayr Allah idin sii. Marka Xasan maanta waad arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Runtii wax badan baa inoo dhiman hadduu Ilah yidhaahdo. Ilaahayna ha barakeeya asagii dhammaan walaalaha oo idilba insha Allah. Waxaan u yeeri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah bal tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Runtii tafsiirku walaalaha hoosena way soo diyaariyeen oo caawa walaalo badana way xiriijina insha Allah juska hoose ama juska hoose ee jus cama inay tafsiirka caawa insha Allah inagu dul akhriyaan hadduu Ilah aynu ka faa'iideysano, halka walaalo kalena tafsiirka kore dhanka iyo Suuratulcimraan iyo Suuratulbaqara ay walaalo badan ba inoo wadaan hadduu Ilah yihahdo. Caawa dhanka iyo muxaadarooyinka insha Allah kama maqnaba hadduu Ilah yihahdo, lakin waxaan u yeeri doonaa hadduu Ilah yihahdo dhanka iyo tafsiirada hoose insha Allah, leanna maxaan u yeelaya waxay tahay walaalo badanoo waxaa jira runtii dhankan iyo tafsiirada hoose ardaydeeni ah oo hadda runtii soo baxday inaan iyaga aan xooga saarna hadduu Ilah yihahdo, janiska inaan iyaga inta badan u badeeno. Mascuud iyo Maxamed Iimaan iyo Kaamil Cadde iyo Abu Xuseen iyo in badan waa idinka sii hormadoowaayeen, meelahan waa idinsoo indha cadaayaan, hadalkoodii iyo warkoodii dhegihiina way ka bateen, khayr Allah idin siiyo. Laakiin caawa waxaan idin wadaa rag cusub oo dhaylo ah oo maasha Allah tabaaraka Allah cilmiga ka buuxo. Ya salaam, ya salaam, masiiwadii keliya insha Allah. Bal odayaashan daxalaystay oo qolob dhacsaday bal inta iska dhiga aan u yeeray insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo sheekheyga ama walaalkay, khayr Allah siiye, kabiirkeyga Cilmi Cumar insha Allah oo inoo oga bilaabi doono hadduu Ilah yidhaahdo Suuratnaba ama cama insha Allah, ilaa intuu Ilahay ka garasiiy hadduu Ilah yidhahdo inoogu tuuri doono waa tafsiirka Qur'aanka Kariimka hadduu Ilah yidhahdo. Kadibna waa insha Allah waa isku soo noqon doona hadduu Ilah yidhahdo. Cilmi Cumar, ma joogtaa? Khayr Allah kusiiye, radka walaalaha kaa boobaan insha Allah. Maasha Allah tabaraka Allah. Cilmi, bal gacanta soo taaga hadduu Ilah yidhahdo. Kolley maasha Allah radka waa lagaa kala boobi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ustaad Farxaan, baaraka Allahu fiik. Taa waxay caddaynaysaa Ustaad Farxaanow inaad waxawaaye gu iyo laba gu iyo wax lamid inaa igasii yartay caddaynaysaa. Khayr Allah kusiiye, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaan aniga raaraadinaya insha Allah. Baaraka Allahu fiik. Caawa laysu cadiyey insha Allah, banaan cadaa laysaga tegay. Baaraka Allahu fiik ustaad Cilmi Cumar, waa kaaga dega, soo qabsa mayga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum Cilmi Cumar. Cilmi, mayna maqashaa horta hore? Khayr Allah ku siiyey. Walaaluhu radku waa kaa qaadaa, waa ku saaraan. Mana maqashaa Cilmi? Cilmi, salaamu calaykum. Mana maqashaa Cilmi Cumar? Ha, Cilmi, radka walaaluhu way kaa qaadeen insha Allah, waa kaaga dhigayaa meeg insha Allah kadibna soo qab.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmat ullah barakatu, ustaad Farxan.
Waxaan u malaynayaa mararka qaar waa awood baa jirta laskula qabsan karee ee waa ku salaamay, see tahay akhi?
Waan kaa qaaday akhi fillahi, soo dhawaa insha Allah. Caawa banaan cilaa iiga dheereys, waa la kala dheerey, khayr Allah ku siiyey.
Ilaahay amarkiis dhowr maalin baan ku arkay adoo lagu raadinaya, ma og tahay? Cilmi, salaamu calaykum, maasha Allah, baaraka Allahu fiik, tafadal. Abi Xuseen, waxaan isweydiinayay Cilmi iyo wiilal badan baan u jeeday, waxaan is dhahay ma Cimraan iyo mataqaanaa codka soo bedeshay iyo magaca soo bedeshayba ya kamaan dooskan halkii ka soo baxeen baan isweydiinayay. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye. Mise horta bal warka noo caddeeya inteedan mataqaanaa.
Ustaad Farxaanow, aniguna waxaan taagnaa yaa idin sheegayo, bal indhihiina wax ku arkay, dhegihiin un baan taagnaa. Khayr Allah idin siiyey.
Maasha Allah, kusoo dhawaada insha Allah taala.
Kuwa Ilaahay hoos saarta Ilaahay haga dhigo. Bay yatasaaluuna isweydiinayaan, maxay bay iska weydiinayaan? Can innaba'i, warkii alcadiim ee weynaay. Warkaa weyn waxaa lagu sheegay Qur'aanka oo ma garanaysaa dad ay ku doodeen xaq waaye, xaq ma ahan. Mufasiriinta qaarna waxay qabaan inuu qiyaamaha yahay. Alladii kaasoo hum fiihi, hum asigoo fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna isku khilaafsan yihiin. Waa doodii ka dhexayso, midna xaq weyle, midna xaq maahan. Kalaa ha ka joogeene, sayaclamuuna way ogaa doonaan. Uma kadib kalaa ha ka joogaane, sayaclamuuna way ogaa doonaan. Alam najcal ilarda, dhulka miyaana ka yeelin, mihaadan gogol miyaana ka yeelin dhulka, waljibaala buurahana miyaana ka yeelin, owtaadan dhakawyo oo dhulka celinayo, wakhalaqnaakum miyaana inaga abuurin, aswaajan noocyo oo ma garanaysaa lab iyo dhidig ah, wajacalnaa miyaana ka yeelin nawmakum hurdadiina subaatan daalgoyn, wajacalna alleyla habeenkii miyaana ka yeelin. Subxaana Allah, ani codka intaas ka badan ma awoodo ikhwaane. Insha Allah waa soconaya, codkayga intaa ka badan ma awoodo, mobile baa kugu jira insha Allah sabra. Wabanaynaa waanu dhisnay fowqakum dushiina sabcan toddoba shidaadan ad adag baa dhisna toddobadii sama ah. Wajacalnaa waxaanu yeelnay samadii xaggeeda siraajan iftiin waxaanu yeelnay faynuus wihaajan ifayso. Waanzalnaa waanu soo dejinay min almucsaraati buurihii xaggooda maan biyo baa kasoo dejinay sajaajan ma garanaysaa sajaajan qulqulahayo, biyaha qulqulaya baa buurihii kasoo dejinay ama shubmayo. Linukhrija si aan usoo saarno bihi maaga si aan ugu soo saarno xabban masaga aan ugu soo saarno wanabaatan iyo daaq. Wajacalnaa waxaanu yeel wajannaatin beera aan ugu soo saarno alfaafan isku duuduubmayo. Ina yowma alfasli maalinta kala saarka oo la kala baxayo maalinta qiyaama kaana waxay ahaatay miiqaatan mid la waqtiyeeyey. Yowma maalin weeye yunfiqu la afuufayo fi suuri suurkii la afuufayo. Fataatuuna ay imaanaysaan afwaajan adinkoo kooxa kooxa ah. Wafutixat isamaau samadii waa la furay. Fakaanad waxay ahaatay abwaaban irido. Wasuyirat iljibaalu buurihii waa la socodsiiyey. Fakaanad waxay ahaateen saraaban dhalateed. Ina jahannama jahannama kaanad waxay ahaatay mirsaadan mid idin sugayso dadka dhammaantiima sugaysa. Waxay sugaysaa lidaaqiina kuwa qooqay ma'aaban marjac bayna u tahay makaanu hoyashadoodii. Laabisiina waad nagaanaysaan fiihaa dhexdeeda axqaaban waayo. Laa yaduuquuna ma dhadhaminaysaan kuwiina qooqay fiihaa jahanama dhexdeeda bardan qabow, walaa sharaaban cabitaanna ma dhadhaminaysaan ilaa xamiiman kuleel maahan waxa kulul iyo waqasaaqan carun. Jazaa'an waa abaalmarin wifaaqan waafaqsan camalkii aa soo fasheen. Inahum ayagu kuwaani jahanamo lagu la geliyey kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynayna xisaaban in la xisaabiyo. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina annaga eebaha aayadaheena kidaaban beenin. Wakulla shayin shay kasta axsaynaahu waanu koobnay oo ma garanaysaa shay kastay sameeyaan waa la qorayo, malaa'igta garbi saarneyd waa qoraya, kitaaban qoraal baa ku koobnay. Faduuquu dhadhamiya kuwiina xadgudubay, falan nasiidakum idin siyaadimayno ilaa cadaaban cadaab mooye wax kale loo siyaadi maayo. Marka Ilahay halkaa wuxuu kusoo hadlay dadkii adduunku xadgudbay ee iska noolaay ee ma garanaysaa iska raacay hawadooda iyo Ilaahay aanu ku xisaabtamin ee hawadooda Ilaahay kay dhegtay. Xaggaana waxaa lagu xisaabinaya dadkii sceliyey ee xaqa ku taagnaa ee u safray ee diinka ku safray, kuwaabuu Ilaahay ka hadlayaa. Marka xigto ina lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqay waxaa u sugnaaday mafaazan liibaan iyo guulo. Xadaa'iqa beero baa u sugnaatay, wa acnaaban iyo cinabyo, wa kawaaciba xuuralcayn baa u sugnaatay adraaban isku da-ah, wa ka'san koobab qamraa u sugnaaday dixaaqan buuxa. Laa yasmacuuna ma maqlaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan hadal ma garanaysaa maalaa yacni ma garanaysaa aan qiimo lahayn ma maqlaan, walaa kidaaban isbeeninna ma maqlaan, adaa been sheegay laysyidhaa warka ah. Jazaa'an waa abaalmarin oo min rabbika xagga rabbigaada ka ahaatay, cadaa'an waa siismo xisaaban ku filan. Rabbi samaawaati rabbiga samaawooyinkay ka ahaatay abaalmarintaani ku filan, waalardi iyo dhulka rabbiga dhulka iyo samaawooyinka iskale bay ka ahaatay, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyo. Arraxmaani ee Allaha naxariista badan ah. Laa yamlikuuna ma hananayaan kuwa ma garanaysaa xadgudbay minhu xaggiisa kama hadanayaan khidaaban la hadlid. Yowma maalin yaquumu ruuxu ou istaagayo Jibriil waalmalaa'ikatu malaa'ikatuna safan ay safan tahay. Laa yatakalamuuna malaa'igtu ma la hadlayaan ilaa man ruux maahane adina lahu oo asaguba u idma arraxmaanu Allaha raxmaanka ah, wa qaala yidhi sawaaban hadal sawaaba wanaagsan yiri, qofkaa keliya bay la hadlayaan. Daalika arrinkaana wuxuu ahaanayaa alyowmu maalinkii buu ahaanaya alxaqu ee xaqi ahayd. Faman shaaa ruuxii doonayo ittakhada ha ka yeesho ilaa rabbihi rabbigiisa xaggiisa ma'aaban marjac ha ka yeesho oo arrinkiisa Ilaahay xaggiisa ha u ceshto adduunkiintuu joogo oo wanaag ha samaysto. Innaa anagu andarnaakum waa idin digaynaa cadaaban cadaab baa idinka digaynaa qariiban dhow. Yowma maalin baa idinka digaynaa yanduru uu fiirinaya almar'u qofku maa qadamad wuxuu hormarsatay yadaahu gacan labadiisa gacnood, wayaquulu.
Uu leeyahay alkaafiru kaafirka, yaa laytanii shallaatadeydii kuntu ma ahaado turaaban carro ma iska ahaado. Oo ma garanaysaa, waa u jeedaa cadaabkii iyo wixii baa loo muujinaya, ilaa wuxuu hormarsaday oo xumaana buu arkay. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Suuratu Naazicaat. Qaala Allahu tacaala: wannaazicaati qarqan. Wannaazicaati malaa'igtii siibaysay, qarqan sida adag u siibaysay, waa malaa'igta dadka kufaarta nafta ka qaadaysa iyo dadka ma garanaysaa xadgudba adduunkiitay joogaan. Wannaashidaati nashda. Wannaashidaati malaa'igtii firiq furaysay, nashdan firiq furis, si fudud bay ugu qaadayaan, firiq la xiray oo kale hore usii diyaarsanayadoo kale intoo lagu dhibi maayo. Wasaabixaati malaa'igtii dabaalanaysa, sabxan dabaalasho. Wasaabaqaati malaa'igtii kala hormaraysa, sabqan kala hormarid. Oo malaa'igta waxa weeye malaa'igta hawada sare hahaabayso, oo markii Ilaahay meel lagu xuso meesha xuska Ilaahay ka dhacay ka qaybgalayso tegayso, malaa'igtaas baa saabixaad iyo saabiqaad labada isku ah. Falmudabiraati amran malaa'igtii, falmudabiraati malaa'igtii maamulaysa, amran arrin maamuleysay. Malaa'igtani waxaa kamid a Jibriil iyo Makaa'iil iyo magaranaysaa Maalik iyo Ridwaan, iyo waa malaa'igta wax maamulo musho oo maamulka hayso, sida Maalik oo naarta haya iyo Ridwaan oo jannada hayo iyo Jibriil oo la wada garanayo rususha loogu soo dhiibi jiray fariinta. Yowma maalin tarjufu ay gelgilaysa arraajifatu tii gelgilaysay, tadbacuha ay raacaysa arraadifatu tii daba tiilay. Waa suurkii baa la afuufayaa laba mar, waa markii labaad iyo markii koobaad labada. Quluubun qalbiyaal yowmaidin maalintaas waajifatun waa tii baqaysa, absaaruhaa aragyaalkooda khaashicatun waa tii khushuucsan. Yaquuluuna waxay leeyihiin a inaa anagu hadda adduunyaa laga hadlayaa, marka kuwaan hadda maalinkaabuna waxa weeye waa marka adduunyadii baa laga hadlaya. Waxay leeyihin maalinkan way inkirayaan oo adduunka markay joogaan maxay dhahayeen maalinkan qolooyinkan khushuucaya maalinta oo dulaysan. Yaquuluuna waxay leeyihin a inaa ma anagu ma waxaa nahay lamarduuduuna kuwa la celinayo fil xaafirati jidkii lagu celinayo, geeridii miyaa macnaha nolol maa nagula soo celinayaa bay leeyihin. Idaa ma waqti a kunaa aanu ahaana cidaaman lafa naqiratan balbololay, lafa bololay annagoo ah miyaa nala soo celinaya? Qaaluu waxay leeyihiin tilka taasi idan haddaba karatun waa celin qaasiratun khasaartay, waxna soo celi kara male camal bay leeyihiin. Fa inamaa in kalentamaa hiya ayadu, Ilaahay baa u jawaabay, zajratun waa qaylo waaxidatun oo keliya, hal mar unbaa suurka la yeerinaya. Fa idaa hum goortaasi ayagu bisaahirati waa ayagu banaanka joogo. Hal ataaka miyuu kuu yimid, rasuulka lala hadlaya arka, xadiisu Muusa sheekadii Muuse, id waqti naadaa rabbahu rabbigiisa ugu yeeray, bilwaadi waadiga xaggiisa ugu yeeray, almuqadasi ee dahirsanaa, luwaa ee duwo ahaa. Idhab baa lagu yiri, tag ilaa Fircawna Fircawn xaggiisa, inahu Fircawn daqa waa qooqay. Faqul waxaa ku tiraahdaa hal laka makuu sugnaatay ilaa an tasakaa inaa isdahirso oo isdahiriso waahdiyaka aan kugu hanuuniyo ilaa rabbika rabbiga xaggiisa aan kugu hanuuniyo, fatakhshaa alla ka cabsato. Faaraahu waa arkay Fircoon aayat alkubraa aayadii weyneed buu arkay. Ilaahay aayaadka Muuse uu soo dhiibo sagaalka ahaa Fircoon waa la tusay sidii ishii Muuse uu tuurayay ee markaa maska noqonaysay, waxyaabihii mucjisooyinkiibuu Ilaahay uu tusay. Fircoon wuxuu ku jawaabay fakadaba waa beeniyey, wacasaa waa jeestay, uma kadib fakadaba waa beeniyey, wacasaa waana casiyey, wuu iska diiday. Uma kadib adbara waa jeestay, yascaa asigoo degdegayo. Faxashara waa kulmiyey, fanaadaa waana ku dhawaaqo, faqaala wuxuu yidhi ana anigu rabbukum ulaclaa rabbigiina sarreeye baa ahay. Aalkaas buu ku dhawaaqay, garanaysaa dadki shiriyey ugu dhawaaqay anaa rabbigiina sarreeye ah. Faaqadahu Allahu Ilaahay waa qabtay nakaala alaakhirati ciqaabadii dambe iyo wal uulaa tii hore. Marka waxaa la yidhi Fircoon hadalkaa markuu leeyahay hadal baa ugu sii horreeyey 40 sano ka hor uu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayri, war Ilaahay aniga aan ahayn idinma ogi buu 40 sano ka hor sii yiri. Tanna hadda mar labaad buu Ilaahay sheegtay. Marka Ilaahay labadiiba waa u qabayay. Ina fii daalika arrinkaas ma garanaysaa wuxuu ahaaday Fircoon sida loo qabtay lacibratan waayo aragnimo liman yakhshaa qofka alla ka cabsanaya buu u ahaaday. A antum adinka ma waxaa tihiin ibni aadano, a antum ma adinka ayaa ina aadano ilmo aadano ashaddu adag khalqan xagga abuurista ami samaa mase samada arag adag manaaha waa la dhisay. Rafaca Ilaahay kor uu qaaday samkahaa jirmigeedii, fasawaaha waana simay samada. Wa aqdasha waan daboolay leylahaa habeenkeedii Ilaahay waa daboolay. Wa akhraja waana bixiyey duxaaha maalinkeedii. Waxaa la yidhi maalin markii hore waxaa ifi jiray dayax wuxuu ifi jiray sida ay u ifto qoraxda, laakiin waagi dambeeta Ilaahay dayixii ma garanaysaa waa mugdiyey oo qoraxdii baa la bixiyey oo lasii daayay sidaa dayax iyo qoraxdii bas habeen baa halkaa ka dhashay, habeenku waa mugdiyoobay, laakiin maalinka sidiisi buu weli u ifayaa. Waalarda dhulka bacda daalika arrinkaa kadib daxaaha waa la goglay. Akhraja waxaa la soo saaray minhaa ardadii xaggeeda maa ahaa biyaheedii wa marcaaha iyo daaqeedii. Ilaahay baa bixi. Akhraja waa bixi Ilaahay minhaa ardada xaggeeda ma ahaa biyaheedii wa marcaaha iyo daaqeedii. Waljibaala buuraha arsaha waa qotamiyey mataacan xaal ay tahay raaxa lakum adinka waliancaamikum xoolihiina ay u tahay. Fa idaa goortii jaa-at ay Timaado addaamatu tii musiibada ahayd alkubraa ee weyneed. Yowma maalin weeye yatadakaru oo waansamayo alinsaanu insaanku, yatadakaru uu xasuusanayo alinsaanu insaanku maa sacaa wuxuu camal falay. Wa burisat iljaxiimu, jaxiimo baa la muujinayaa, liman duul baa loo muujinayaa yaraa arkayo. Fa amaa man daqaa, ma midkii qoyqayba, wa aathara alxayaata adunyaa, nolosha dhow doortay, fa ina aljaxiima, jaxiimo waxay tahay, hiya iyadu alma'waa, marjiciisa, makaanu hoyashadiisa. Wa amaa man ruux miyaa qaafa cabsaday maqaama rabbi, rabbi hawaa hawada kan aljanna aluunaka can isaacati cad ayaan goormaa anta maxaa adigraaha sheeg ilaa rabbika Rabbigaa xagga in maa in kale maha waxaa yaqaha arrinka saacadda wanaag kaanahum ayagu waaba iyagoo yowma maalinka saacad ow duxaaha oo waqtigii ay nagaadeen waa kuwa magaranaysaa hal galab wax ka siiya. Waa cabasa watawalla. Suuradan qisa bay leedahay salawaatullahi salaam rasuulka xilligaas kadib waxaa u yimaaday saxaabilah xilligaa marka waxaana la joogay oo dhibanaysa ayagu arrin ilaahay ka annaga nagula cabasa waa waji tawallaa waa jaa wamaa lahu dhakar facahu dhikra wa amriya istaqbiq gariga lahu ayaa sadban wa malaykaga alla wa ya jaa asigoo degdega huwa yaqalaha kam kalla ka joognaha ay tadkiratu an weyshaa qof karahu quraan kiisu kitaab kar marfuuca tara qaad bi aydi safaratin safiira gacan kiraam kar bararat yaal tira waa la halasaanu insaanka waa la ay shay shay ka khalaq nud ayaa khalaqahu laga abqadar wuxuu meel wuxuu ilaahay al sabiila yasar dadi baa loo fiyay oo makaan ka ka waa arrinkiisa intaa wax kale ka idaa shaaha goortii alla oo shirkalla ka jooge lamaa yaqdi bana arrinka ilaa ilaahay inaa dacaamkiisa bal tadab halkaa waxaa ka arkay cadamada ilaah. Inaa anaga sababnaa waa almaa hasabqaqna waan ardan badnaa waa saarniha qadar baa naba baa qad wa naqla mir baa xadaa'iqa beera baa qul weyn faakihatan qudaar ka soo wa abdaa taacan lakum xaal tahay iyo wali ancaam. Marka intaas waxay ahayn maanta qof ay taabo ilaahay waa ruux leeyahay raashintaa wax kas ilaahay biyaa soo daaray qudaar wahaas unbaa ayaa aadaka wax meel aba sii far ilaahay waa kuwa ilaahay. Fa idaa goortii jaa'ad ay timaado asaaqa qayl yawm weymaan yafir oo cararaya almar'u qof hooyadii oo ka cabihi oo xaas cararay wiilash carar likulli mri'in kasta oo ayaga kulli mri'in mid kasta shaqsi kasta waxa ayaga kamid ah maalinkaas shan arrin baa arrinkiisa asiga deeqa baa wujuuhu wajiyaal yawma maalinkaas firad qof kasta waxa kulli mri'in yawm maalinkaas shan arrin baa u naadiyo deeqo wawajuuhun wajiyaal yawmaidin maalinkaas firatun waa tii ifays daaxikatun waa tii qoslayso mushirат shaareys wawajuuhun wajiyaalna yawma maalinkaas calayha waxsheeda waxaa ah barat warba tarxaqu waxaa daboolay qatara ulaa'ika kuwaasi dulliga daboolaya hum ayagu alkafaratu waa gaalada alfajaratu faajir garanaysaa bayaalka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Qaala allahu tacaala ida sham idaa goortii asham qorax kuwirad waidaa goortii adegaha kadarad daataan idaa goortii aljibaalu buuraha suyirad waidaa goortii shaaru geela garanaysaa sidka ah oo cudilad la deeco geela fiican baa la rimaan noqdo. Waidal wuxuush goortii dugaag xushirad la kulmiyo waidal bixaaru goorti boora badaha sujirad waidan yaal zuwijad la garanaysaa meeshan lamaaninta nafuska lamaantaa lamaaninta lamaaniyaa yaalka dadkii wanaagsan qolooyinka oo ninka de waxa ku leed qolooyinka ku garanaysa maanta kala jeg jecel maalinka waxaa ahayd aad las ilaahay anaga aad hal. Waida almaw'uudatu waidaa goortii almaw'uudatu dhihla nolol xawaa su'ilat bi ayi dam kee ahbaa qutila loo dudhaa waa la weeyaa si loo argilay. Waidaa goortii alxufirad iyo idaa samaau goor waida aljaxnaar la ida aljanna lifad calimad waxay ogaanaysaa nafsu naf ogaanaysaa nafsu naf waxay ogaanaysaa maa axdarad waxay naf kasta. Marka intaa dhan waxaa noogula soo sheegay ilaahay wuxuu ku leeyahay jawaabteedu waa tana calimad nafsu maa axdarad naftu waxay fashay ee meesha la timid bay ogaanaysaa maalintaas. Maalinta waxaa laga yaabaa inaad magaranaysa qofka biniaadamka oo diile kaga noolaada magaranaysaa dadka qaarkii salaada iyo dukanaysa salaada ka tegaysa Allah ilahay raadi. Falaa uqsimu waa ilaahay waa dhaaranaya bilkunnasi xidigaha libdho ayuu ku dhaaranayaa aljawaari ee socda alkunnasi ee godgala walleyli habeenkii buu ku dhaaranaya idaa cascasa goortii uu soo qaabilo oo subxi subaxdii buu ilaahay ku dhaaranaya idaa tanafasa goortii uu neefsado oo subxi. Inahu qur'aanku la qowl hadal wey rasuulin rasuul hadalkiisa waa kariimin wanaagsan. Qur-aanka waa ilaahay hadalkiisa, laakiin waa rasuulka salawaatullahi calayhi salaam durduray oo qur-aanka shaydaan baa waxba waxyoodijin buu kasoo bilaabaa nin waale wax yidhahday. Marka kuwaas ilaahay u jawaabaya fii quwatin ma garanaysaa. Inahu qur-aanka la qowlun hadal wey rasuulin rasuul hadalkiisa wey kariimin.
Wanaagsan, dii quwatin awood u saaxiiba, cinda dil carshi Rabbiga carshiga u saaxiib ah agtiisa, makiinin laga aamino oo laga darajeeyo, mudaacin waa mid la adeeco, sama halkaas amiinin laga aamino oo magaranaysa aamiin. Wamaa saaxibukum saaxiibkiina maaha alaas waa rasuulkaasi waa Jibriil. Aayaddan dambe wamaa saaxibukum waxay ka bilaabanaya rasuulka Ilaahi uga hadla ayadan arrin. Wamaa saaxibukum saaxiibkiin maaha bimajnuunin mid waalan oo ayaga waa liku tilmaamay. Marka rasuulku maaha mid waalan laa u sheegay. Walaqad xaqiiqa ra'aahu wuu arkay Jibriil bil ufuqi jihadii buu ku arkay almubiin ee cadday, sidii Ilaahay uu ku uumay Jibriil buu ku arkay. Wamaa huwa ma ahan rasuulka salawaatullahi calayhi wasalaam cala alghaybi ma garanaysaa Qur'aanka bidamiinin mid baqiilayo oo rasuulka salawaatullahi calayhi wasalaam way dureen, waxay ku dhaheen ahlu beyt iyo dadkiisa ahladiisa kutaabo qaar iyo waxyaalo gaar ay haystaan. Maanta sida shiicada ay tiraahdo kutaab waxaa jira Faadimo iyo waxyaalo saas ah ee rasuulku diray. Wamaa huwa ma ahaanin Qur'aankuna biqowli shaydaani shaydaan hadalkiisa rajiimin la fogeeyey. Fa ayna halkeebaa tadhabuuna tegaysaan? In huwa maa huwa Qur'aanku maahan ilaa dikrun waana lilcaalamiin caalamka dhammaantiis inuu u yahay maahan wax kale maahan. Liman shaaa liman duul buu u yahay shaaa doonay oo minkum idinkiina kamida an yastaqiima inay toosnaadaan. Wamaa tashaa'uuna mana doonaysaan oo wax ma doonaysaan ilaa an yashaa Allahu inuu Alla inala doono mooye, rabbulcaalamiina caalamka Rabbiga barbaariye ah. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qaala Allahu tacaala: ida asamaau infadarat, idaa goortii asamaau samada infadarad ay dildilaacdo, waidaa goortii alkawaakibu xidigaha intasarad ay daataan, waidaa goortii albixaaru badaha fujirad la isku burqiyo, waidaa goortii alqubuuru qabriyaalka bucsirad la taago. Calimad waxay ogaanaysaa nafsu naf waxay ogaanaysaa maa qadamad waxay hormarsatay, wa akharad iyo waxay dib dhigatay. Yaa ayuha alinsaanu ina aadanow insaanow insaankanow maa qaraka maxaa kuu jabiyey birabbika rabbigaada alkariim ee wanaagsan, alladii kaasoo khalaqaka ku abuuray, fasawaaka ku simay, facadalaka ku egeeyey oo magaraysaa gacnahaada isla simay, lugahaada meel kasta waa laga ekeeyey, madax culays badan oo gaar hadduu u dhacaan lasoo celi karin laguma yeelin. Ilahay si wanaagsan buu kuu soo dhimay. Fii ayi suuratin suuradkii ah maa shaa uu eebba doone rakabaka ayuu iska kaa korsiiyey. Kallaah ka joogaane ina aadane, bal iskabadaayay sidaa maaha inay ka joogaane, tukadibuuna waxay sii beeninayaan bidiini maalinka qiyaamo. Wa ina calaykum dushiinana waxaa alxaafidiina kuwa ilaalinaya, kiraaman karaamaysan, kaatibiina wax qoraya, yaclamuuna og maa tafcaluuna waxaad samaynaysaan. Ina alabraara kuwa baariyaalka lafii naciimin barwaaqo dhexdeeda bay ahaadeen. Wa ina alfujaara kuwa fujaarta ah dulmifalayaalka ahna lafii jaxiimin jaxiimo naarta jaxiimo dhexdeeda bay ahaadeen. Yaslownahaa way gelayaan jaxiima yowma addiini maalinka qiyaamo. Wamaa hum ayagu maahan fujaartu canhaa jaxiimo xaggeeda biqaa'ibiina kuwa ka maqnaanayo. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu ddiini maalinka qiyaamo wuxuu yahay. Uma kadib maa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmu ddiini maalinka qiyaamo wuxuu yahay. Yowma maalin wey laa tamliku aysan hananayn nafsun naf linafsin nafta kaleento shay-an shay aysan u hananayn. Waalamru arrinkana yowma idin maalinkaasi lilaahi Ilaahay buu u sugnaaday. Waa ma garanaysaa cid kale ku caawinaysa ma jirto. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun lilmudafifiin. Qaala Allahu tacala ilahi wuxuu le weylun halaag wuxuu u sugnaaday lilmudafifiina kuwa dhimo, aladiina kaasoo kuwaasoo idaa goortii ida ktaaluu goortii ay beegayaan ida ktaaluu goortii ay beeganayaan cala annaasi dadka ay ka beeganayaan yastawfuuna dhammaystirto oo oofista xaqooda. Waidaa goortii kaaluuhum ay magaranaysaa ayagu ay beegayaan oo wasanuuhum ama ay miisaamayaan yukhsiruuna ay nusqaamiyaan. Meelo badan bay soo geli kartaa beega iyo miisaanka maaha, xataa hadalkay soo geli kartaa. Hadalka markii xaqaaga uu taagan inaad difaacatid oo magaranaysaa walaalkaa kale markay xaqiisa taagan tahayna aad ka seexatid oo magaranaysa aad ka dhintid warkii oo garanaysaa xataa markhaatigay soo geli kartaa markii dhinacaada inaad aad guur kartid oo kale waxyaalo badan bay geli kartaa. Alaa yadunnu miyaysan magaranaysaa yaqiinsaneen ulaa'ika kuwaasi annahum ayagu mabcuusuuna in lasoo saarayo kuwa lasoo saaray ay yihiin. Alaa yadunnu miyaysan malaynayn ulaa'ika kuwaasi annahum ayagu mabcuusuuna kuwa lasoo saaray inay yihiin liyowmin maalin lasoo saarayo cadiimin weyn, yowma maalin yaquumu annaasu dadku ay istaagayaan lirabbi alcaalamiina allaha caalamka barbaariyay hor istaagayaan. Kallaa ha ka joogaane ina alkitaaba alfujaari kuwa fujaarta kitaabkooda lafii sijiinin cariiri dhexdiisa buu ahaaday. Sijiinku waxa waaye todobada ardo meesha u hooseysa buu yaallaa dadka fujaarta dunuubtooda halkaasaa lagu qoraya. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiye maa sijiinu Sijiin wuxuu yahay kitaabun kitaab weeye, marquumun la qoro. Weylun halaag hoog yowma idin maalinkaasi lilmukadibiina kuwa beeniyaba u sugnaaday, aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi diini maalinka qiyaamo. Wamaa yukadibu maa yukadibihi calayhi aayaat aayad qaala leeyahay asaab hore kal ka joogaan, bal sidaa kaana calaa maa kaan yaksba newti dar kalaa haka yagu carab rab yowma maalinkaa ma ilaahay qaar ilaahay lahaa arkad ayagu saalu yaxkad qaalu hada alladhi fihi naarti kalaa hakajabal aari kalaa waxa xaqiiqo ah kitaab alabraari kuwa kitaabkooda diiwaan shaad waxa way diiwaan ina alabraara kuwa cala al ka garanaysa fii wujuuhihim wajiyaalkooda nadaratan dhalaalka waaqadkeeda yusqawna waa la waraabiyaa qamri af xiran baa la waraabiyaa yahay fii daalika arrin yatana hadaaj barix qamriga barix tas ish la yiraahdo waa cayn wey shrabu abayaan bihaa ayaad qartuul aladiina kuwa ajramu galay kaan kuwa aamadayan madaxa idaa goor mar ay ayaga idaa qalab gadla ahlkooda qalab ay faak idaa goortii ra'ow ay arkaan qaaluu waas ladaal garan wamaa ufaajta calayhim xaak yowm maalin aladiina kuwa aamaday faari gaalada ayagoo laga idaa cuqdad alqaas caadi rab ayuha kada qalu fi raa'a ayad oo sabah ilaahay bala wal layl wa korayso bal tashir.
Baaraka Allahu fiik akhi fi llahi Cilmi Cumar, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Allahuma amiin, allahuma amiin. Ma sha Allah, tabaaraka Allah. Akhi Cilmi Cumar, runtii Ilaahay waxaan kaaga baryeynaa inuu kalaamkaas aad nagu dul akhrisay, waa kalaam Ilaahay, Ilahay dartii baad u akhrinaysay, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro. Maanta maalin aad kaga baahi badan tahay oo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim, inuu maalintaasi miisaanka kugu cusleeyay, Ilahayna ikhlaas ha kaaga dhigo. Allahuma amiin. Ee dhammaan walaalaha soo dhawaada mar kale mar waliba. Raalli ahaada, walaalkii marka hore uu qabsanayey meega ayuunbuu cudurdaarto, wuxuu yidhi mobiil baan kaga jiraa, codkeyga intaan ka badanna ma dheerayn karayo. Dabcan waxaa laga yaabaa walaalaha qaarkood inay gadaal kasoo galeen aysan maqlin ama aysan ogeyn, laakiin walaalkeen khayr Allah siiye intaan wuxuu inaga ajiibay codsiga ah inuu walaalahaas uu Qur-aanka meeshan nagula akriyo, nagulana qaybsado, Ilahay dartiin uu noogu akriyo. Intaas ixtiraam uun ixtiraamayo, beesiga ka ciladaysan ayuu computer mobiilka kaga soo galay. Marka khayr Allah idin siiyo. Way ku qurux badan tahay mararka qaar in aan iskontaroolno, hadallada qaar aan dib u fiirsano. Ilahay ha idin barakeeyo. Qofka ibni aadamku codku wuu gaaban karaya, wuu dhihi karaa codaa iga gaaban, maxaa qaldan, insha Allah. Marka aan ixtiraamno, Ilahay ha idin dhowro, Ilahay ha idin xifdiyo. Codka gaabnideedana walaalku wuu dadaalayay, intaan ka badan ma sii wadi karayo yidhi, insha Allah. Marka taasay ahayd insha Allah, laakiin midna aan ku dadaalno insha Allah. Marka aan sabuuradda insha Allah aan isku ixtiraamno, khayr Allah idin siiyo, aan isku ixtiraamno. Kalaamka Ilaahay markuu socdo inaan dhegaysano waaye. Waratilu lqur'aana tartiila. Nacam, marka Qur-aanka la akrinayna in asagana qofka tartiib u akriyo, qofka meesha fadhiyana inuu tartiib u dhegeysto, dhagaha u raariciyo biidni Illahi alkariim. Marka insha Allah aan dhagaha u raaricino sabuuradda, markaas qoraalka aynu yarayno. Dad arday baynu nahay, Ilahay dartii baan meeshaan isugu nimid, Ilahay dartii baan wax u wada wadaagaynaa. Midkama midka kale dan iyo heelo kale kama lahan, isma naqaano, Ilahay dartii baan isu soo raadsanay. Intaas un baa naga dhexes, hal doon baynu saaran nahay. Shaytaan yuusan inaga faa'iidaysanin, shaytaan yuusan inaga faa'iidaysanin. Meeshaan waxaan u imid waa kalaam Ilaahan u imid, adigana sidoo kale kalaamka Ilahay inaad ku baradaad u timid. So marka waxa waye inaan is ixtiraamno insha Allah, shaytaanka aan iska ilaalino, shaytaanka aan iska ilaalino. Mar waliba weligay waan dhihi jiray aan isdhowrno, aan is ilaalino, aan is ixtiraamno. Laanna haddaa maanta adi ixtiraamto, beri waxaad iga helaysaa wixii aad adi igashato unbaad aad jawaabteeda helaysaa. Nacam, haddaad ixtiraamto un ku ixtiraamaya, lacal haddaad ixtiraami weyso kistoor qurux qurux ma lahaanayso meesha oo sharaf dara imaanayso. Marka aan Ilahay dartii isu ixtiraamno, Ilahay dartii aan isu dhegaysano. Mideeda kale, kalaamka Ilahay markuu socdo waxaaba bataatan ceeb ah oona laga fiican yahay, bataatan ba xaaraam waxa ah Qur'aan Ilaahay, kalaam Ilaahay iyadoo meesha lagu hayo inaan sheekeyno, inaan qosolno, inaan xaaladii aan iska wareysano. Runtii aad iyo aadaa loogaga fiican yahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Wallahi waa wax laga xishoodo markaan isku xishoono. Nacam, dad arday baana tihiin, ee cilmigu waad barateen, ma tihiin dad juhalo ah. Nacam, in aad isku noqotaani ku fiicneed, laanna dad baa wakti idin geliyey, xoog baa laydin geliyey, wixii tacabka laydinku tacabeeyey aawey, cilmiga laydinku tacabeeyey aawey, intee geyseen? Maa caaba subxaan Allah, maa shaydaan baa idinka faa'iidaysanayo. Khayr Allah idin siiyo, isku xishooda, dad waaweyn baynu nahay, dib aan isugu noqono, gacmahayna aynu fiirino markaan wax qorayno. Karbahaaga malkeen baa saaran, waxaad qoraysid waa lagu waa laga qoraya. Khayr Allah idin siiyo. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Nacam, garbahaaga raqiib iyo catiidaa saaran, waa lagaa qoraya wallahi. Nacam, kalaamka Ilahay, Ilahay dartii aan u dhegaysano. Lacalla waxaaba dhacday waan maqli waayey ama waaba igu soco weyse, shaytaana dabcan iga awood badiyey, waaba ii bixi weysaba ka soo.
Soo qabay shaydaanka dabcan wuxuu i tusay ukhtuna fillahi Nagwa, ukhtuna fillahi, ukhtuna fillahi, dembigaaga Allaha dhaafiyo, dembi waalidkaaga stoyr wax iskula hararno. Ilahay ha ku dhowro walaasheen, Ilahay ha ku dhowro ukhtuna fillahi. Aan isku xishoono insha Allah, walaalo baynu nahay, aan ixtiraamno, aan ixtiraamno ukhtuna fillahi. Sabuuradda waxaasoo kale waa kistor, waa laga fiican yahay. Khayr Allah ku siiyo. Horey aan idin dhahay, hal dooninu saaran nahay, dad arday baynu nahay, aynu xishoono. Khayr Allah idin siiyo insha Allah, Allah idin dhowro, Ilahayna idin xifdiyo. Koleytaba waa isagana waa walaalka, adiguna walaashiis baa tahay insha Allah. Dhammaanteen dad walaalo baynu nahay, shaytaanku yuusan inaga awood badinin, aynu shaytaanku iska naarna biidni illahi alkariim. Marka kalaamka Ilaahay markuu meesha ka socda insha Allah aynu ixtiraamno. Baaraka Allahu fiikum, khayr Allah idin siiya mar kale mar walibaba insha Allah. Nidaam buu dugsigu leeyahay, dugsiga nidaamkiisana aan ilaalino insha Allah.
Acuudu billahi min ashaytaan. Bismi illaahi. Waduxaa, barqadi baan ku dhaaranayaa. Waleyl hortii sajaa uu xasilo. Wadacaka amuu tegbigaa waqalaa kumunuusan caroonin. Waalaakhiratu aakhiraa khayrun kaaga khayr badan laka adiga min aluulaa adduunyada. Walasawfa marbaa yucdiika uu kusiin doona tarda raallina kaa noqon doona. Alam yajidka soo ku hiilin yatiiman adigoo agoona aawa oo kumaanaan soo duubin. Wajadaka soo kumaan hiilin daalan adigoo lunsan oo lunsanaa fahada oo kumaanaan soo hadaynin. Wajadaka soo kumaanaan hiilinin caa'ilan adigoo cayra aqnaa oo qani kaamaanaan dhiginin. Ama alyatiima miskiinka falaa taqasbin saa'ila miskiinka wax saa'ilkaana falaa tanhar aguulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, wa amaa binicmati rabbika, nicmada rabbigaana faxadis ka sheekee. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alam nashrax, soo kumaanaan waasicinin laka adiga sadraka laabka. Wadacanaa soo kumaanaan amaanaan qaadin canka adiga wisraka culayskii alladii culayskaasoo anqada cuslinayay daharaka dhabarkaaga. Warafacanaa soo kor umaanaan qaadinin laka adiga dikraka xuskaagii. Ina maca alcusri culays micigiisu yusran fudayd buu ahaaday. Ina maca alcusri culays micigiisu yusran fudayd buu ahaaday. Fa idaa faraqta ka faaruqid fansab dhibtood wa ilaa rabbika xagga Rabbiga farqab markasta bari oo xagga Rabbiga usoo jeeso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Watiini geedka watiin la dhahaan ku dhaartee. Wasaytuuni iyo geedka wasaytuun. Waduuri siniin iyo buurta waduuri siniin. Wahada albalad alaamiin, wahada albalad albaladkan aamiin aaminka oo Maka ah baan ku dhaartee. Laqad khalaqna alinsaana inaadan waxaanu ka abuurnay fii axsani taqwiim ka midka u fiican. Suma radadnaahu intaas suma intaas kabacdi radadnaahu waan u celinay asfala midka u hooseysa saafili ee ugu hooseynta badan. Ila aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaati camalka saalaxa falahum waxay leeyihiin ashrun ajar qayru mamnuun aan dhammaanayn oo kala go-aynin. Famaa yukadibuka maxaad beenta ku fashay bacda bidiin maanta yowma alqiyaama. Alaysa Allaahu alla muusan ahayn axkami alxaakimiin midkan wax xukuma kan ugu xukun wanaagsan. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Iqraa akhri bismi rabbika magacaa leh alladii rabbigaasoo khalaqa abuur khalaqa alinsaana ina aadana abuuray min calaq xinjirka abuuray. Iqra akhri warabuka alakram Rabbiga ayaa wanaagsane alladii rabbigaasoo callama baray bilqalam qalinka. Callama alinsaana ina aadana maa lam yaclam wuxuusan hore u aqoonin baray. Kalaa aka jooge ina alinsaana ina aadame layadqaa wuu qooq araahu markuu iskulaya astaqnaa inuu doqtooy uu taajir noqday markaas ayuu caad dhab u qooqaa. Ina ilaa rabbika ina ilaa Rabbigaa kurticaa noqosho ahaatay. Ara'ayta ka waran alladii midka yanha reebaya oo u diidaya cabdan adoonka idaa goortii sallaa uu salaada gaaro oo salaada waqtigeeda la gaaro u diidaya. Ara'ayta ka waran in kaana hadduu cala alhudaa soo hanuuno aw amara uu dadka amro taqwa alla ka cabshisa uu dadka u baro. Ara'ayta ka waran in kadaba hadduu beenayo watawallaa uu sii jeesto. Alam yaclam muusan ogeyn biana Allaha yaraa inuu alla u jeedo. Kalaa ka jooge lain lam yantahi hadduu ka joogi waayo lanasfacan waan dhufanaynaa binnaasiya naasiyatin foodaasoo kaadibatin been badan khaadiya oo khadra. Falyadcu u yeer naadiya Abujahal kooxdiisa u yeer. Sanadcu annaga waxaan yeerinaa samaaniya malaa'igta cadaabta malaa'igta u yeerinaa. Kalaa ka jooge laa tudicu haadeecin wasjud u sujuud rabbigaana waqtarib rabbigaana xus oo usoo jeeso. Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa ansalnaahu anagaa soo dejinay fii leylati alqadri habeenka sharafta. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey leylata qadri habeenka sharaftu wuxuu uu yahay waxaa ku ogeysiiyey. Laylatulqadri waa habeen khayrun ka khayr Min alfi shahri, 1000 bilood. Tanasalu waxaa soo degaya almalaa'ikatu malaa'ig, waruuxu iyo Jibriil, fiihaa dhexdeeda, biidni rabbihim, idinka Allow idinku amray ayay kusoo degayaan, min kulli amrin, iyagoo wax kasta oo la amray ayaa la soo degayaan. Salaamun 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 salaam salaamun, nabadgelyo hiya habeenkaas, xataa madlici alfajr, ilaa uu waagu ka beriyo. Lam yakun ma aysan ahaanin aladiina kuwa kafaruu kufriyey min ahlilkitaab ee ahli kitaabka ahaa, ansaarada Yuhuudda ahaa, walmushrikiin iyo mushrikiin, munfakiina kama aysan xataa taatiyahum albayina, ilaa ay xujadii caddeed u timaa. Rasuulun rasuul min Allahi xagga Alla looga soo diray, yatluu akhriyaya suxufan waraaqo ama kutub iswaraaq mudahara la daahiriyey, fiihaa dhexdeeda kutubun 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 kutubo la qoray, qayima oo toosan. Wamaa kama aysan kala tegayn alwa uutu la siiyey kitaaba kitaab ilaa min bacdi ilaa ay u timaatay xujadii dhab tahay. Waa umiruu lama amrin ilaa liyacbudu llaha, inay Alla caabudaan ma ahane, mukhlisiina lahu diina, yayna alla inay diinta ikhlaas yeelaan, xunafaa kuna xunafaa aan ka leexan, wayuqiimu salaata, salaada oogaya, wayuutu sakadana. Dalika diinu wadalika dalika arrinkaasi diinu waa diin qayima toosan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriye min ahli kitaab walmushrikiina iyo mushrikiinta fii naari jahannam ayaa u sugnaatay, khaalidiina ayay ku waarayaan fiihaa dhexdeeda. Ulaa'ika hum sharun bariya, ulaa'ika hum ulaa'ika kuwaasi hum ayagu shar bariya oo kuwa caalamka ugu sharka badan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamalu saalixaati camalka saalax, ulaa'ika hum ulaa'ika ayagu khayrun bariya waa kuwa ugu khayr badan. Jasaa'ahum abaalmarinta waa muuminiinta cinda rabbihim, abaalmarinta xagga Alle ka leeyihiin waa jannaatun jannooyin cadnin lagu nagaadayo, tajri hoosteeda, tajri min taxti anhaar, hoosteeda ay marayo webi, khaalidiina ay ku waarayaan fiiha dhexdeeda abadaa weligood. Radia Allahu canhum, Alla raali ayuu ka waraduu canhu ayguna ka yihiin. Daalika arrinkaas limaa khashiya, haddaad Alla ka cabsatid oo Alla u noqotid, saasoo kale ayaad jannada ku waaraysaa insha Allah. Ilahay waa anaga yeelo. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Idaa goortii sulsilad u gilgisho al ardu dhulku silsaalaha gilgilashadiisa, wa akhraj uu la soo baxo al ardu dhulku asqaalaha culayskiisa, waqaala insaanu in aadam maalaha, sababta uu dhulku u gilgilanaya maxaa waaye? Yowma idin maalintaas taxadisu ka waramaya akhbaartiisa biana rabbaka xagga Rabbiga biana rabbigaabaa awxaa lahaa ku waxyoonaya yowma idin maalintaas yasturu naas ay dadku qubuuraha laga soo saarayo ashtaatan ayagoo isweysan, liyarow acmaalahum si acmaashooda usoo. Famanse yacmal ruuxii u camal fala misqaala daratin shay kan ugu yar khayran yarahu adu oo khayra wuu arkaya. Wamanse ruuxii yacmal u camal fala misqaala daratin shay midkan ugu yar sharan yara oo shar ah waa arkaya. Sadaq Allahu kariim.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Adeer Cabdi Khani, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay ha ku barakeey adeer, Ilaahayna ha ku xifdiyo. Ilaahayna waxaan ku weydiinaynaa adeer adigii iyo caa'iladaadii ilmaha kaleba inuu Ilaahay ili afba idinku shartiro, Ilaahay ha idin dhooro, Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahayna ha idinka dhigo owlaad baariyaal. Allahu aamiin, Allahuma aamiin, Allahuma baaraka Allahu fiik adeer Cabdikhani.
وإياك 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 إن شاء الله. السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmat adeer, insha Allah hurda caafimaad insha Allah adeer, maasha Allah. Raalli ahow adeer, soo warwadaan red saaran. Ikhwaani fillah, waad arkaysaan runtii Cabdikhani Yare, maasha Allah tabaarkallah, iyo wiilasha kaloo inoo dhiman biidni illahi alkariim. Intaanoo keliya ma ahan, in badanaa soo socota hadduu Ilaah waa 13 jir. Allaha dhowro, Allaha xifdiyo. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu ili afba ku shartiro. Waad arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo ilmaha qaar haddaad aragto nolosha ay ku sugan yihiin iyo sida ay wax yihiin, waxaad leedahay PhD holder inuu noqdaan rabaa, nacam, inuu iisoo diyaariyaan qaybtan financialka inuu ii diyaariyaan rabaa, inuu wiilkayga nuucan noqdaan rabaa. Subxaana Allah, Ilaah baan kugu dhaarshay, maxay kuu tartay maanta tuu PhD xataa soo qaato? Maxay kuu dartay? Ilaah baan kugu dhaarshay, waa noloshan adduunyada. Waxaa kaaga khayr roon isagoo kalaamkan Ilaahay dartii inuu kugu barto, maantana kaasoo daba akriyo, kuguna soo duceeyo, Ilaahayna kugu baryo. Wallahi taasaa lagu qaatay, wallahi uma wallahi taasaa lagu qaatay. Intaad xoolahaaga aad cadaab iyo naar ku iibsan lahayd, meelo cilan aad la daba taagnaan lahayd owlaadaada. Owlaadda Ilaahay hainoo xifdiyo, Allah hainoo dhowro. Runtii waxaan leeyahay walaal walibaba ka faa'iideyso inaad maanta aad ilmahaas ay ku noqdaan tusaale wanaagsan. Nafteyda iyo naftiina waxaan kula talinayaa, owlaadda keligeed ka tegay, waar annaga xitaa nafteen inay tusaale fiican inoo noqdaan. Ilaahay idankii inaan inagana aan cilmigu barano, owlaadeennan inaan.
Annagana aan saan cilmiga u barno biidni illahi alkariim. Dabcan hooyi aabbaa dhaleen, hooyi aabbaa dhexda u xirteen, Ilaah bay la tabakaleen insha Allah. Ilaahayna garab buu ku siinayaa. Adiguna maxaa kaa reebay inaad Ilaahay aad barisaa, Ilaahayna aad talada u dhiibataa? Awlaadan ku dadaal, wallahi waa lagula xisaabtamayaa, uma wallahi waa lagu weydiinayaa qiyaamaha. Nacam, iyagaa waxaa u tahay waxwaa inaad ilaalisaa, inaad xifdisaa. Ilah baa wax xifdinaye, laakiin adiga waa inaad xooggaaga iyo hantidaadii wax waliba aad u gelisaa inuu Ilaahay kuu xifdiyo, inaad cilmiga aadna kula dadaashaa biidni illahi alkariim. Intaad kula dadaali lahayd inuu kuu noqdo xisaabiye iyo inuu kuu noqdo pilot oo diyaaradahan duuliye iyo, nacam, intuu kuu noqon laha, waxaa kaaga khayroon isagoo cilmigan kuu barto, kalaamka Ilahay kuu xifdiyo, wallahi maalinta qiyaaman isaga kuu shafeeco biidni illahi alkariim. Ikhwaani fillah, waxaan nafteedii naftiina kula talinayaa inaan cilmiga Ilahay dartii aan u barano. Waad arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, weli loogaga baahan yahay inay kalaamka Ilaahay dartii idinla bartaan meesha u taagan yihiin. Ikhwaani fillah, waad dareemi karaysaan caawa xaaladda meesha ay taagan tahay. Waxaan ugu talagalnay inay tusaale fiican inoogu noqdaan annagii adinkaba biidni illahi alkariim, aynu meeshan ka shidaal qaadano, ayna ka duulaana meeshaas biidni illahi alkariim. Adeer Saacid, meeqa sanaa jirta adigani? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, maa sha Allah tabaaraka Allah. Waad arkaysaan Cabdiqani 13 sane, maasha Allah. Saacid Yare 13 sane, isagana caawana tafsiir dushiina ku akri rabaa, juska koowaad ee Qur'aankeena dhammayn rabaan biidni illahi alkariim. Waa bil ama bil iyo bar gudahood, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay baa u barakeeyey, Ilaahayna ha xifdiyo inta ay heerkaas ku gaarin. Waa bil ama bil iyo bar juskigeena hadda dhammayn rabaan. Waa ilmo iskuul uu ku xariiro, galab walibana saasay u taagin, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyagoo iskuulka aaday deeta markay kasoo noqdaan ay ku leeyihiin: "Macalin raalla, waa soo daahay, iskuul aan kusoo daahay, sports baa noola waday." Mararka qaar waa kaa soo horeeyaanba, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay ku leeyihin: "Waa soo dhararaynay." Adeer, insha Allah yaan war anigana war kugu daahin insha Allah. Adeer, Allah ku xifdiyo. Bismi illahi raxmaan raxiim, inoo bilaab. Khayr Allah kusii adeer insha Allah. Habaryaali abtiyaalna waad salaami kartaa insha Allah. Wixii kelimad aad dhihi kartana caawa jaanis aad leedihiin insha Allah. Bal wax waa dhihi kartaa hadduu Ilah adeer insha Allah. Khayr Allah kusii. Waa wax waa la wadaagi kartaa kelimada biidni illahi alkarim. Habaryaali, abtiyaal, kulli asalaamu calaykum adeer.
والذكرى لا قد خلق أهدام بالعطاء والذبح قد لحقاها قد وبعض الله كذب عقدا خال عبد الله خفا وذا يخشى ولا خلقتها وبقي أعضاء وصدق يدب حسرة وما إذا دعا للآخر لا إله لا إله الكاسو وصها وحلا الكاسماء الأحزاب لا ولا صدى.
Baaraka Allahu fiik adeer Saacid, jazaaka Allahu khayran adeer, maasha Allah tabaaraka Allah. Saacid Yare, Ilaahay ha ku barakeey, Ilahay ha ku xifdiyo. Waxaan dareemayaa inay caawa waqti kula dheeraaday, uu hurdooday Saacid Yare, maasha Allah tabaaraka Allah. Saacid, Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro adeer, Ilaahayna ha ku barakeeyo. Ilaahayna adiga iyo hooyi aabi familigoo dhan Ilaahay ha idin dhooro, Ilaahayna ha idin xifdiyo, shari shaytaan Allah idinka qabto. Allahuma amiin adeer. Baaraka Allahu fiik Saacid, insha Allah. Bal ciyo iiseex insha Allah. Khayr Allah kusii Saacid insha Allah adeer. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saacid Yare, runtii waad arkaysaan, khayr Allah sii Saacid Yare iyo Cabdi.
Maqalku waa jiraa sooma aqooni. Walfajr waxaan ku dhaartay Ilaahay leeyahay habeenka waagu markuu kala dhambalmo.
Cabdiraxmaan, Suuratulfajri Saacida hadda ka akri.
Hal ataaka qaashiya aan bilaabay. Bismillahi raxmaan. Hal ataaka kuutay qaashiyatu wujuuhum wajiyaal uma maalinta qaashaca kuwa caamila kuwa camal sameynaya naasibatun ku dhibaatoonaya yaslaa waxay gelayaan naaran xaamiyatun naar aad u xanuun kulayl. Waxaa laga waraabinayaa caynin il aaniyatin kulul. Laysa lahum uma ahaanin dacaamun cuntadoodu may ahaanin ilaa min dariicin geed qodxeed ma ahe cunto kale ma laha. Laa yusminu kuma naaxayaan walaa yuqnii kamana deeqis min juucin gaajo ka deeqi mayso gaajo bin wujuuhum wajiyaal yoomaidin maalintaas naacimatu waa kuwa nimc kuwii dhibaatoonaya laga iminkana kuwii nimcnaa waa aayadan inoo bilaabaysa. Naacimatu waa kuwa nimcay lisacyihaa waa kuwa camalyaalkoodu raadiyatan laga raali noqday. Fii jannaatin jannooyin bay leeyihiin caaliyatin kala sareeya. Laa tasmacu maqli maayaan fiiha dhexdeeda jannada laqwa laaqiyatan wax laqwi ah oo xumaana. Fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday caynu il baa ahaa jaariyatun dareeres. Fiihaa waxaa dhex ahaa jannada sururun sariiro marfuucatun la kor yeelay. Waxaa kaloo ahaaday jannada akwaabun koobab mawduucatun la safay la taagtaagay la tiiriyey wanamaariq masfuufatun iyo bartimooyin la safay wasaraabiyu mabsuusatin iyo sariiro gogol la fidiyey. Afalaa yanduruuna miyaanaydu arag ilal ibili geela kayfa khuliqa sida Ilaahay u abuuray weyla samaa'i samada miyaanaydu arag kayfa sida Ilaahay oo kor ugu soo taagay wax tiira aan Ma ku cimro qaadata baa laleeyahay. Weylal jibaali buuraha kayfa nusibat, sida loo taagtaagay oo dhulka loogu taagtaago loogu Ilaahay miyaanad arag buu leeyahay, ma ku cimro qaadat oo innagayna laleeyahay saan ayaa loo sheegaya. Weylal ardi arlada kayfa nusib, weylal ardi arlada kayfa sudix, sida loo goglay miyaanad arag. Fadakir waani baa laleeyahay Nebi Maxamedow, inamaa anta adiga ah mudakir mid wax maasha, lasta calayhim may ahaanin dushaada ilaa bimusaydir mid lagu khasbay ma tihid baa la odhanayaa, ma tihidna ilaa man tawallaa qofkii jeesta wa kafara ee kufriya fayucadibuhu allahu cadaabka Ilaahay, fayucadibuhu allahu cadaab alakbar, Ilaahay wuxuu cadaabayaa cadaab weyn. Ina ilaynaa xaggayga iyaabuhum noqodku ahaaday, uma kadibna ina calaynaa waxaa korkayga ahaaday xisaabahum xisaabtooda. Markaasaan markaa kala guraynaa bur iyo biyo loo kala baxayaa maalintaa yowmalqiyaame. Wixii naar mutaystana naarta lagu gurayaa, wixii jannada mutaystana jannada la geenaya. Ilaah kuwa naga dhig, allahuma aamiin. Alladii khalaqa sawa oo haddana simay, waladii allahaasoo qadara qadaray fahadaa hadeeyey, waladii allahaasoo akhraja soo saaray marcaa daaqii fajacalahu ka yeelay qusaa'an daadxoor axwa madow oo ka yeelay. Sanuqruuka waanu kugu dul akhriyaynaa, falaa tansaa mana ilaaweysid ilaa maa shaa allahu yaclamu wamaa yakhfaa wanuyasiruk waxaan ku fududeen lilyusraa tii fududay. Fadakir waani in nafacati dikraa adigay waanadaadu anfacaysaa. Bini aadamka laleeyahay Nebi Maxamedow waani. Sayadakaru waxaa ku waansamaya man yakhshaa qofkii cabsooday ee tiqiga ah ee ahlu jannahaasa Ilaahay ku hadeynaya. Wayatadakaru wayatajannabuhaa waxaa ka leexanaya al ashqa kii adkaaday ee madaxa adkaaday ahlunaarkii baa uga ka leexanaya. Alladii kaasoo yaslaa gelaya naaran naar kubraa ee weyn, uma kadibna laa yamuut kumana dhex noolaanaya naartaa fiiha dhexdeeda walaa Yaxya laa yamuut dhimanaya fiiha dhexdeeda walaa yaxyaa kumana noolaanaya naartaa. Qad aflaxa waxaa liimaanay man tasakaa qofka isdahiray wadakara xusay isma rabbika magaca rabbigii fasallaa ee haddana tukaday. Bal tu'hiruuna waxaad doorateen alxayaata adunyaa noloshii dhowada adduunyo, waalaakhiratu tan aakhirana khayrun ka khayr badan wa abqaa oo ka baaqi badan oo mid lagu waareeyo weligeed ahaanaysa. Ina haadaakani lafi suxufi aluulaa suxuftii horey ku taalla, suxufu Ibraahima suxuftii Ibraahim wa Muusa, Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse calayhi salaam suxuftoodii ayay ku taallaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasamaa'i wadaariq Ilaahay markana waa dhaaranaya. Wasamaa'i waxaan ku dhaartay wadaariqi kii guuranayey. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysay madaariqu kaa guuranayay. Annajmu dayax weeye, saaqibun kulayl badan oo iftiin badan. In kullu nafsin nafi may ahaan lamaa hadday tahay calayha korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid wax xafidaya oo ilaalinaya. Falyandur linsaanu insaanku ha eego mima khuliq waxa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maain daafiq biyo boodboodaya. Yakhruju waxay ka soo baxayaan min bayni sulbi wataraa'ibi dhabarka iyo kalxamaha dhexdooda ayay biyahaas ka soo baxayaan. Innahu alle calaa rajcihi waa mid kara naftaas laqaadirun soo celitaankeeda inuu celiyo waa mid Ilaahay awooda. Yooma maalin tubla saraa'iru la kashifiyo sararaha oo aan waxba la qarinayn maalintaas. Famaa lahu maan ahaan min quwati wax quwada walaa naasirin iyo waxuu gargaaraya. Wasamaa'i daati rajc wasamaa'i samadii baan ku dhaartay daati rajci noqnoqodkoo saaxiibka ahayd ee roobka marna soo noqonaya marna qaadaya saaxiibka ahayd baan ku dhaartay baa Ilaahay leeyahay. Wal ardi arladii baan ku dhaartay daati sadci wal ardi arladii baan ku dhaartay daati sadci. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay daati lburuuji noqnoqodka u saaxiibka ahayd ee roobka celcelinaysa. War ardi arladii baan ku dhaartay daati sadci jeexjeexanka u saaxiibka ahayd. Innahu isagu qur-aankani laqowlun waa qowl weeyaan faslun ee cad. Wamaa huwa mayn ahaanin bilhasli ciyaar ciyaar. Innahu isagu innahum iyagu yakiiduuna way ku dhagarsanayaan kaydan dhagarsi bay ku dhagarsanayaan. Wa akiidu aniguna waan dhagarsanayaa kaydan dhagarsi. Ilaahay markuu u hanjabayaa bini aadankan dhagarsanaya gaalada ayuu ugu hanjabayaa. Famahil sug buu leeyahay alkaafiruuna gaalada amhilhum sugitaan ruwaydan oo dhow. Wax yar weeyaan waxay adduunyadan ay iska riwaayadayaan wax yar ii sug buu leeyahay. Maalintaasi xisaabtu noo ahaanaysaa. Sadaqa Allah ala. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasamaa'i daati lburuuj wasamaa'i samadii baan ku dhaartay daati lburuuj dhismaha saaxiibka ahayd. Walyawmi maalin almawcidu maalintii la ballamay baan ku dhaartay. Washaahidin markhaati baan ku dhaartay. Wamashhuudin iyo shuhuudkii baan ku dhaartay. Qutila waa la nacday al asxaabu lkhuduudi reer asxaabu lkhuduud waa la nacday. Annaari kuwii naar soo saxay daati lwuquudi ee holaca u saaxiibkahay. Id waqti hum ay ahaayeen calayha korkeeda qucuudun kuwo dul fadhfadhiya, wahum iyagu calaa maa yafcaluuna waxay sameynayeen bilmu'miniina muminiinta, bilmu'minuuna mu'miniinta shuhuudun shuhuud bay ka ahaayeen oo way gubayeen, god bay ku ridayeen, markaasay dul fadhfadhiisteenoo way ku qosqoslayaan siday oo daawanayaan siday u gubanayaan. Wamaa naqamuu umay sameynayn iyagu markay gubayaan, minhum waxay u sameynayaan iyagu, minhum iyagu ilaa an yuuminuu, muslimiinta loo gubayay, ilaa an yuuminuu billaahi ilaahay ay rumeeyeen, alcasiisu allah casiiska, alxamiid ee la mahdiyo, alladii allahaasoo lahu mulku samaawaati mulkiga iska le oo hante samaawaadka, waalardi iyo arlada. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin shay walba shahiidun markhaati buu ku yahay, wax walba markhaati buu ka yahay oo ilaahay waa daawanaya, maalin buu ugu talagalay inuu la xisaabtamo. Ila aladiina kuwii fatanulmu'miniina fidneynaya mu'miniintii gubayey wey ayaa weli laga sheekeynaya, waalmu'minaati iyo dumarkii mu'minaadka, uma lam yatuubuu ahaan haddana ka toobadkeenin, intay waxaasoo dhan sameeyeen aan ka toobadkeenin, lahum falahum iyagu cadaabu jahannama, cadaabka jahanabe ayay leeyihiin, walahum iyagu cadaabu lxariiqi, cadaabkii xariiq ahayd ayay leeyihiin ee hola ay gubashada u saaxiibka ahayd. In aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wa camilu saalixaati ee camalka saalixa la yimid, lahum iyagu jannaatun jannooyin bay leeyihiin, tajrii ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal. Daalika arrinkaasi fawsul cadiimi waa arrin fawsulkabiiru, waa faws kabiir oo weyn weeyaan, abaalgud weyn weeyaan la siinayo. Ina badsha rabbika qabashada rabbigaa la shadiidun waa mid daran oo adag. Inahu huwa waa allaha soo nooleeya, wayuciid oo haddana intuu bilaabo ee dhammaystira weeyaan. Wa huwa alle alqafuuru waa allaha qafuurka, alwaduud ee haddana sharaf jacaylka badan, dul carshi waa allaha carshiga u saaxiiba, majiidu ee sharafta leh, facaalu waa fale limaa yuriidu wuxuu doono, waa allah wuxuu doono sameeya. Hal ataaka makuu timi xadiisuljunuudi sheekadii askarta ka budo, haddana makuu timi Fircawna sheekadii, wathamuud iyo reer Samuud. Baliladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibi ee haddana beeninayay ee ay rumeyn waayey, kuwaas sheekadooda makuu timi. Wallaahu ilaahay min waraa'ihim hortooda muxiidu waa kii koobay weeyaan. Bal huwa kani qur-aankani qur'aanu qur-aan weeyaan, majiidun la ilaaliyo lo sharaf le weeyaan. Fii looxin loox maxfuud buu ku dhex yaalaa, fii looxin loox buu ku yaalaa, maxfuudin loox maxfuud la ilaaliyo oo la xafida ayuu ku dhex yaalaa. Sadaqa allahu alcadiim. Baaraka allahu fiikum akhwaani, dhammaantiinba ilaahay ha idinka ajar siiyo dhegeysiga ay dhegeysateen. Wixaan khaldana waa min ashaydaani, wixaan saxnana walilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Waa idin wada salaamaya mar labaad akhwaani, 151 qof caawa oo jimcaha khayrkaas aynu wada dhegeysanay, maasha allah, allahu akbar, waa ilaahay hayna wada xifdiyo akhwaani. In ilaahay bal sida sheekhadeennaa waaweyn ee Sheekh Xanafi iyo Sheekh Xasan iyo ay ka mid yihiin sheekhyadaasoo kale in ilaahay ga dhigo. Akhwaani kulligiin caawa igu duceeya, allahuma aamiin, aamiintaa idhaah. Bal caawa idin wada salaamaya, asalaamullahi calaykum dhammaantiinba.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa insha Allah culummadaas aad magacaawday, culummada kaloo aad magacaawin oo qalbigaaga ku wareegsaday intaad jeceshahayba in badanba insha Allah inuu Ilaahay kaa dhiga, Ilahayna kaa yeelo biillahi alkariim. Ilahay baan ku weydiinaynaa insha Allah, Ilaahayna niyadaada ha kuu qaado biillahi alkariim. Akhi fillahi, Ilahay wixii laga fishaana waa laga helaa insha Allah, lagama waayo biillah. Ilahay waxaan kaaga weyd kaa dhigo nin caalim ah, Ilaahay dar ugu shaqeey dacwada, ummadaasna dacwada gaarsiiya, adigii reerkaaga Ilahay ha dooro, awlaadana Allah barake, awlaada Ilahay awlaadooda, allahuma amiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Abu Cabdiraxmaan, Ilahay ha ku barakeey, maasha Allah tabaraka Allah. Abu Cabdiraxmaan, dembigaaga dembi waalidkaagana Allah allahuma maasha Allah tabaaraka Allah. May ma suurta gelayso. Khayr Allah ku siiye Abu Zakariya, khayr Allah ku siiye akhi insha Allah. Insha Allah Khaalid ma joogtaa? Khaalid 200 ma joogtaa? Khaalid 2001 ma joogtaa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Khaalid caawa waa fadhisaa, khayr Allah ku siiye. Bal soo qabs insha Allah. Abu Zakariya wuxuu leeyahay luuqa, bal hal mar ii dulqaado leeyahay insha Allah. Bal adaa insha Allah kusii horumarinayna, khayr Allah kusiiye. Maasha Allah Khaalid waa gacanta baa u taagan tahay, redku waaba kaa qaadan yahay Khaalid, maasha Allah tabaaraka Allah. Farxaan Allah ku barakay, khayr Allah kusiiye akhi fillah. Khaalid, salaamu calaykum, soo qabs insha Allah akhi, bal noo akhrina, dembigaaga Allah dhaafi, dembi waalidkaaga insha Allah. Soo qabs Khaalid, salaamu calaykum.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله شيخ خالد، ما شاء الله.
ما شاء الله. معنا حاجة كبيرة wax ka سورة البروج baa kasii wadaysa ma mise zulzulad hoos?
Khaalidow, waxaan moodayay inaad qalbiga ku siiyeyso maasha Allah, laakiin waxaan dareemayaa inaad isku kalsoonta, isku filan tahay. Meeshaan ka bilaababa haddii aad leedahay maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ujeedaa runtii inaad isku filantaho, isku kalsoon tahay. Baaraka Allahu fiik, saasaan kaa rabaa insha Allah. May waxaa nooga bilaabaysaa biidni illahi alkariim zalzala walcaadiyaat nooga bilaab, suurat alcaadiyaat insha Allah nooga bilaab adulala ilaa suurat alquraysh insha Allah.
Hay.
Quraysh ilaa faatixana waxaa iska le Sheikh Abu Zakariya.
ما شاء الله.
Baaraka Allahu fiik Khalid, insha Allah waan kugu amaanaynaa, waana kaaga mahad celinaya kalsoonida isku kalsoon tahay intay ka bilaaba aad dhehaysid. Maasha Allah, hay fadal, khayr Allah.
ما شاء الله. ما شاء الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka hore waxaan salaamayaa gabdhaha iyo wiilasha ahlu Taqwa. Waxaan ka mid ahaa ardada hadda dugsiga dhigata. Marka cilmi saasna ma lihi. Marka insha Allah bal waxaan akhrinayaa tafsiirka. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Suurat alcaadiyaat. Suuraddan waa suurad aad u qiimo badan. Ilahi wuxuu yidhi: walcaadiyaati, waxaan ku dhaaranayaa fardihii, dabxan, markay ord macnaha hiraagayaan, xoog u socdaan. Falmuuriyaati, markay si tuurayaan, qadxan, macnaha danabka. Markay fardaha waxaa lagu dhaaranaya dagaalka. Falmugiiraati, kuwaasoo duulayo Ilaah yidhi, subxan, subaxdii. Fa atharna, markaas waxay reebayaan bihi naqcan, macnaha boor bay reebayaan. Fawasadna, waxay dhex gelayaan, bihi jamcan, gaalada ayay dhexda u gelayaan macnaha. Ina alinsaana, insaanka, lirabbihi, insaanku wuxuu yahay, ilahay marka intaas ku dhaarta ilah wuxuu leeyahay: ina alinsaana, insaanku, lirabbihi, rabbigiisa, lakanuudun, waa mid macnaha madax adag insaanka. Wa inahu, insaanku, calaa dalika, arrinkaasi, la shahiidun, waa mid ka markhaati kacaya. Ilahay markaas wuxuu yidhi: wa inahu, insaanku laga hadlaya, lixubbi alkhayri, wuxuu jecel yahay khayrka. Macnaha waxaa laga wadaa khayrka adduunka, diinta maaha, waxaa laga wadaa adduunka. La shadiidun, waa mid ku daran. Markaas ilahi wuxuu yidhi: afalaa yaclamu, muyuusan ogeyn, idaa bucthira, markii lasoo saaro, maa fi lqubuuri, waxa qubuurta ku jira markii lasoo saaro, wa xusila maa fi suduur, lasoo bandhiga macnaha wixii laabyaasha ku jira. Ina rabbahum, rabbigood, bihim, maalin ayaga, yowmaidin, maalintaas, la khabiirun, waa mid macnaha og Ilaahi subxana wa tacaala insaanka. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda ku xigta waa suuratu alqaarica. Waxay ka sheekeynaysaa qiyaamada. Ilahi wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay alqaaricatu, midii garaacaysay. Malqaaricatu, maxaa ku ogeysay qaarica waxay tahay? Wamaa adraak malqaaricatu, qaarica waxay tahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, malqaaricatu, qaarica waxay tahay? Yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabthuuth. Yowma, maalin wey, yakuunay ahaanayso, annaasu, dadku, kalfaraashi almabthuuth, sida macnaha balanbaalis oo la bidiyo kale. Wa takuunu aljibaalu, buuraynay ahaanayaan, kalcihni almanfuush, sida macnaha suufkii oo la bidiyo kale. Fa amaa man, ruuxii, thaqulat, ay cuslaato, mawaasiinuhu, miisaantiisu, fa huwa, wuxuu ahaanayaa, fii ciishatin, nolol buu ahaanayaa, raadiyatin, ee laga raaliyahay. Wa amaa man, ruuxii, man khafat, ay fududaato, mawaasiinu, miisaankiisa, waxaa laga wadaa xasanaadkiisu hoos u dhaco, fa ummuhu, wuxuu ahaanayaa hoygiisu, wuxuu ahaanaya hoygiisu, haawiyatun, naarta haawiya layidhahda. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maahiyatun, maahiya waxay tahay? Wamaa adraaka maahiya, maahiya waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Ilah wuxuu yidhi: naaru, naar weeye, xaamiya, ee macnaha oo kulul. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuradda ku xigta waxay ka sheekeynaysaa alhaakum attakaathur, wa qiyaamahay suuraddan ku xigtaa ayaa la idana ka sheekeynaysa. Marka waxa ilahay wuxuu yidhi: alhaakum, waxaa ina halaagay dad yahow oo macnaha aad ku kadsoontay diinta ilahay u ilowdeen, attakaathur, macnaha badsasho aad iskugu faanaysaan maalkii, awlaad iskugu faanaysaan, wax kasta faanaysaan, xataa intaad zurtum lmaqaabir, intaad macnaha qubuuraha ka siyaarinaysaan. Macnaha waxaa laga wadaa intaad ka dhimanaysaan. Kalaa, iskaba dhaafa, sawfa, mar damba, ya taclamuuna, ogaan doontaan. Thuma kabacdi, kalaa, iskaba dhaafa, sawfa, mar damba, taclamuuna, ogaan doontaan. Kalaa low taclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda hadday ogaan lahaayeen. Ilahi wuxuu yidhi: latarawunna, waxaad arkaysaan, aljaxiima, naarta jaxiima layihahdo. Thuma latarawunnahaa, kadibna waxaad arkaysaan, cayna alyaqiini, indhihiinaad ku arkaysaan. Thuma kadibna latus'alunna, waxaan la weydiinayaa, yowmaidin, maalintaas, can innaciimi, naciimooyinkii. Macnaha waxaan la weydiinayaa laba nicmada ugu weyn waxay tahay, waxaan la weydiinayaa caafimaadkii iyo firaaqadii. Waktigiina xagee ku dhumiseen? Waxaad uga faa'idaysteen wax xun ma diinta ilahay baad ku barateen? Caafimaadkiina maxaad ku dhumiseen? Waxaa ku xigta suurata Alcasr. Ilah wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasri, casrigan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka, lafii khusrin, lafii khusrin, wuxuu ku sugan yahay khasaaro. Ila aladiina aamanuu, kuwii rumeeye maahane, Ilaahay Nebi Maxamed rumeeye maahane oo diinta qabsada maahane, wa camiluu saalixaat, camal wanaagsan sameeyey, wa tawaasow, isku dardaarmay, bilxaqi, xaqa isku dardaarmay, wa tawaasow, isku dardaarmay, bisabri, sabirka isku dardaarmay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waylun likulli, waylun, waxaa waadi naara u sugnaatay, likullin, mid kasta, humazatin, oo dadka isku dira, lumazatin, macnaha xan badan, alladii, kaasoo, jamaca, kulmiyey, maalan, maal, wacadadahu, oo tiro badan. Macnaha yaxsabu, wuxuu u malaynayaa, ana maalahu, maalkiisa, akhladahu, inuu ku waarayo. Kalaa, miyuusan ogeyn, layunbadanna fi lxudama, wama macnaha xudama, wamaa adraaka ma alxudama, macnaha maxay.
Tahay xudama naarullahi almuuqada, waa naartii Ilaahay oo holcaysa, allatii tadalicu cala alafida, waa midaasoo macnaha afka gaalada gubaysa macnaha. Inahaa calayhim mu'sada, korkeeda waxaa ahaaday dabool, fii camadin mumadada, macnaha kor naar karkaraysa wey oo lagu daboolayay. Alam tara kayfa muyaysan ahayn suuratul waxaa ku xigta Alfiil. Alam bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara ma ku soo gaaray kayfa sidii facala rabbuka Rabbigaa uu u galay biasxaabi alfiil, asxaabi alfiil macnaha maroodigiisa qoomka kusoo duuday Kacbada. Alam yajcal miyaanan ka dhigin kaydahum dhagartoodii fii tadliil, wax macnaha baaba. Wa arsala miyaanan usoo dirin calayhim korkooda dayran shimbiro abaabiil oo koox kooxa, tarmiihim kuwaasoo tuuraya bixijaaratin dhagaxun min sijiil oo ka samaysan dhoobo. Fajacalahum waxaan ka dhignay ka casfin ma'kuul, macnaha wax baaba aan ka dhignay ayagoo dhan waa Ilahay waa baabi'inay. Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf, waxaa laga hadlayaa Quraysh ba Ilahay ku madnaan sheeganay nimcada u galay. Liiilaafi Quraysh, Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i, macnaha jidaalkoodii iyo waqtigii qabowga ahaa dhibaatadii soo mareen. Falyacbuduu ha caabudaan bu Ilahay leeyahay nimcada Ilahay u galay, rabba hada albeyt, beytka Maka Ilaahayga iskale, alladii kaasoo adcamahum ka quudiyey Quraysh min juucin gaajo, wa aamanahum ka nabadgeliyey min khawfin cabsi. Intaasaan ku ekaysiinayaa. Ilahay halaysoo duceeyo ma arkino Ilahay diinta i fududeeyo. Jazaaka Allahu khayran, asalaamu calaykum. Macalin, waxaan qaldan iga sax, waxaan saxanay macnaha.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخي في الله، macalin ma jire, waa arday subxaan Allah adigaba kaa liitay. Ilaahay ha ku barakeeyo, wax badanna waan kaa faa'iidna akhi fi llaahi. Intaas inka badanna waxaan rajaya in ka faa'iidi doono hadduu Ilahay yihahdo, anigii dhammaan walaalahaba. Allahuma amiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Akhi fi llah, Ilahay ha ku barakeeyo insha Allah. Khaalid, baaraka Allahu fi insha Allah. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa walaalkii inoo soo gabagabayn lahay juska insha Allah oo suuratu Maacun nooga bilaabay ilaa Faatixa, waa walaalkeen, khayr Allah siiyo, Abu Zakariya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abu Zakariya, Abu Zakariya ma joogtaa? Abu Zakariya gacanta soo taaga insha Allah. Abu Zakariya waa walaal khayr Allah siiyo, aadaad khayrka u jecel, maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waa walaal aadaad u firfircoon oo habeen iyo maalinna u taagan in uu runtii intuu bartay ina la wadaago, mar walibana na wacdiyo, taliyo tusaalo intuu nooga ronya inuu ina siiyo. Abu Zakariya, maasha Allah, waa
Qul dheh, qul dheh, acuudu, qul acuudu birabbi nnaasi, qul dheh, acuudu waxaan magan galay birabbi nnaasi, dadka rabbigooda ayaan magan galay, malikinnaasi, boqor dadka oo axwaasha iyo dhibaatooyinka iyo baahida lala aadi ayaan magan galay, min shari wa min shari ilaahinnaas, qul min shari shar baa ka magan galay, min shari shar baa ka magan galay, min shari shar baa ka magan galay midka wax waswaa sharkiisa, qaasiqin ee dhuudhuumashada badan, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii naaska laabahooda iyo qalbiyaashooda, mila jinnati iyo jinniya iyo wanaasi iyo insiga. Acuudu billahi min qul dheh, acuudu, qul dheh, acuudu waxaan magan galay birabbi falaq, Rabbiga wax kala jeexa ama wax kala dilaaciya ayaan magan galay, min shari shar baa ka magan galay maa khalaqa aw khalqay, wa min shari qaasiqin hameenka marka uu soo galana idaa waqaba mugdigiisa ayaa ka magan galay, wa min shari nafaathaat, wa min shari shar baa ka magan galay nafaathaati kuwa wax sixro gunudahooda, fi shari nafaafaati fil qad marka ay gunudaha waxay dhex geliyaan oo wax afuufa, wa min shari xaasidin xaasidka sharkiisana Ilaah ayaa ka magan galay idaa xasada marka uu xasdayo, Ilaahayna hanaga magangeliyo. Nebigu wuxuu yidhi xanta waa xaasidnimadu waa wax aada u xun oo xaabada iyo way dabka cunta. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Qul dheh, bismi illaahi araxmaani raxiim. Ma lay maqlaa? Qul huwa allahu, qul dheh, qul dheh, huwa allahu Ilaahay, assanadu waa alle keligiiya, Allahu Ilaahay, qul dheh, qul dheh, qul huwa allahu Ilaahay, qul dheh, huwa allahu Ilaahay, Ilaahay assanadu waa alle keliya oo axada, Allahu sanadu waa alle sanado axwaasha iyo dhibaatooyinka lala aado loo bandhig, lam yalid wax ma dhalin, walam yulad lamana dhalin, walam yakun lahu asagu kufuwan axadu wax lala barbar dhigi kara alaba la midana Ilaahay ma jira subxaan qaadira. Akhi, intaasaa ku koobayaa, waa jajabiya, iga raalli ahaada, haweenkana soo diyaarinaya insha Allah.
Aba Zakariya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxba maadan jajabinin runtii, wallahi si qurux badan oo wanaagsan oo qaayalha noogu akris, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bisrax anigaba inta hadda soo akriso waa igu adag tahay. Ilahay ha ku barakay akhi fillahi, wax badanna waa kaa faa'iida Abu Zakariye. Intaani in ka badanna waxaan rajaynaya biidni alkariim inaan lagaa faa'iidi doono. Weli keligay maahan, maasha Allah, walaalahoo dhanba way kaa wada faa'iideen, maasha Allah, tabaraka Allah. Abu Zakariye, waan dareemayaa runtii inaad dhan waliba aad ka mashquulsan tahay. Ilahay ha ku barakay, anagana culeys kugu hayno oo runtii ku dhehayno balkaale Abu Zakariya hal ilo wax noo faa'iiday. Ilahay waxaan kaaga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka kuu saaro. Ikhwani fi llahi waxsan Allahu ilaykum.
Waqtigiina khaaliga aad inoo hurteen, iyadoo caawa 12-ka habeenimo ay kusii siqayso, 144 ruux ay inoo fadhiso caawa, Ilahay dartii inoo dhegaysanayso, walaalahoodna gubaabinayo, khayrkana la qaybsanayo. Runtii wax ka qurux badan ma lahan. Ilahay dartii baan ku walaaloonay, Ilahay dartii baan meen u fadhinaa. Waxaad dhegaysanaysaana waa kalaamka Ilaahay. Nacam, qaala Allahu wa qaala Rasuul amiin baa meesha lagu hayaa. Taasina waxay caddaynaysaa inaan Ilahay dartii si dhab aan u jecel nahay. Caawa adinkoo ilaa 12-ka habeen waqtigiina inoo hurayo, caruurtiina aad kasoo kacdeen, nacam, aad nimankiina ama naagihiina ama bal reerihiina runtii aad noo soo faaruqdeen aad dhegaysanaysaan, ama adinkoo dhan aad wada dhegaysanaysaan biidni alkariim. Siduu Abu Sakariya sheegayba, maasha Allah, reer dhan oo guurayo oo markaska ama madrasada Altaqwa ka mid ah. Baaraka Allahu fiikum aan leenahay dhammaantaan reerkaas oo idilba. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa inuu Ilaahay xifdiyo, Ilaahayna ka dhigo durya saalixiin, inuu Ilaahay iyagana ku arsaaqo, shari shaytaanna ka qabto. Allahuma amiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kalaamkaan Ilahay dartii aan u akrinaynay oo caawa aan meeshan ku haynaba inuu Ilahay naga wada ajarsiiyo, inuu Ilahay ogaga dhigo mid ikhlaas ah. Ilahay waxaan ugu runtii owlaadda kasoo daahdayn, Ilahay waxaan weydiinaynaa owlaad saalixiin inuu Ilaahay siiyo, durya saalix Ilahay ha ku arsaaqo, Ilahay ha ku arsaaqo. Ilahay baan u weydiinaynaa, Ilaahay adaa quluubteena daalacanayo, Ilahu afkeena wax u dambeey waa kalaamka Ilaahay baan afkeena ku haynay, Ilahay dartii baan u akrinaynay. Yaa Rabbi, Ilahu aday gacantaada weyn tahay, aday arsaaqdaada waasac tahay, Ilahu adaan ku weydiisanaynaa. Ilahu waxaan ku weydiisanaa walaala xanuunsanay, Ilahu caafimaad taam sii. Ilahu walaalaha ee owlaad la'aan haysa, Ilahu owlaad saalix oo baari ah sii. Ilaahayo duri saalix oo arxam araaximiin. Walaalaha cafis baa inaga tihiin anaga dhankeena insha Allah, khaasatan dhankeyga cafis baa iga tihiin, adinkan iska kaysoo cafiya. Waxaan idin leenaha walaalahan Ilahay dartii u jecel lahayo, waxaan idinkaga tegaynaa taqwada Allah meel walba mar waliba aan joogna biidni illahi alkariim insha Allah. Waxaa inoo balana kulanka dambe xiise insha Allah. Jazakum Allahu khayran waxsan Allahu ilaykum, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Nooli kulanta, amaan Allah.